Waxaan arkaya awogay Duqbilow oo waxaan arkaya rafana Rooblabahane, waryaantii tuugadii waxay u dadabacsan yihiin ayaga markay dadka dilaan, sidii waaga Ikraan dhimatay oo ayada iyo hooyadeed loo caayayo kale. Haa, waxaa suuq asaa gelinooya. Waxaa idin hayaa xogagtii ugu dambeeyay. Weligaa ma aragti doorasho waddan leeyahay in jaahilnimada de markay kaa badato waa cudur. Geedka dhagaha soo qaadana. Saaxiibkay Duqbilow waxaan arkaya siyaasad ka sheekeynayo 800 camal, adiga 730 iyo xoogaa ay daawanayeen, ay dhegeysanayeen, oo lahaa waa idinku dheeraada taraagiyo ka dhex qaylina. Marka waxay rabaan, Allah u naxariistay Aaminadii dhimatay, in loo saariyo mooryaan iyo Rooblabaahane baa waxay dhaheen doorasha cabaadka ka baxaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Alla, Soomaalida beenta maxay ku jecel yihiin oo caqliga maxaa ka qaaday? War qofka adiga aad ka dhagaysanaysa taariikhda weligii dugsi dhexe ma dhammayn, iska daa dugsi sare. Horta habeenka xal ahaayoo taga waaye waa maxay? Ya ninka aad wax ka dhagaysanaysaan waa ninaan weligii iskuul tegin, waxna akhrinta muncudbin ma ahayd. Waxay dhahaysa aayadda juhala aslahu faslahu, jaahil aan weligii meel tegin, wax baranin baa qaada qaada bayjajkoodii ugu tuura. Rooblabaahana baa raba Jabuuti inuu ku qabto. Annaga ma Jabuutiyan baan nahay mise dowlad dhan oo jirto oo 5 milyan caasimadeeda degan tahay? Maxaa ka qaldan ninka? Midda kalese, waxa iyo wax lamida markaa aamini karto, waxa iyo wax lamida. Raani Xamaran jooga, doorasho loo wada Jabuutina ma maqal jufan. Ar waxaan yaa naga aamusiyey, waxaan yaa nagu soo dayay. Madaxweyne la difaacaa iyo mucaarada la caayaa, bahabahadii waa dhammaatay. Nabad sugidda ninka haaya waxaa magaciisa la dhahaa Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis iyo Yaasiin Farey iyo wareba wareba. Dadkii waxaa waaye intay dad dileen inkireen nabadgelyada magaalada. Nabad sugidda subax walba waxaa loo sheegaa madaxweynaha dalka, xilkiisa ha dhaco ama yuu dhicin. Rooblena waa loo sheegaa sababto ay second in charge waaye, inkasta doorashada oo isaga qaabilsan yahay.
Wuxuu taagan yahay Rooble, Rooble baahane, Rooble baahane. Waxay raalli iga aada. Awowgay Duqbilow, awowga calcajaladaan adaa iska leh. Waxaa rabaa inaan kuu dhigo cashar. Siyaasaddu maraq iyo muufo laysku xanfuujinayo ma ahoo. Fallaari wuxuu yidhi ninkii gelgelasho kaagama hadho. Dadka dilay Aamina annaga iska daa, gaalada og. Codka meesha lagu qabanayo iyo doorashada meesha ka dhacaysana Jabuuti ma aha. Dadka beenta ka daa. Jabuuti dhaqaale member of parliament inta la qaado nabadgelyaa la sugaa, taa qofay caqligiisa gelaysa ma jira. Annaga Jabuutiyaan ma nihin. Jabuuti Jabuutiya doorashadeeda ku qabanaya, Soomaaliyana Soomaaliya doorashada ka dhacaysa. So waxaa garata ma aha nabadgelyo sugid darada, diidmada ee Garbaharey ay sii seeta dheereynayaan, ay rabaan Maxamed Cabdullaahi inuu 2023 gaaro. Sheekada asaa soo afjara markuu aamino iyo in boqolaal iyo kontomeeye iyo wixii dhaawaca iyo waxaan ku dhahay isku darsa adiga ee weliba geerida sii socoto hadda, kuwii qaraxa maxaan ku dhahaa lagu laba celiye iyo dadkii hoteelada masaakiinta banaanka jooga lala beegsaday si ayna u badbaadin Aamino. Wax cad oo aan mugdi ku jirin waaye doorashadaas dadka diidan, doorashadaas dadka 500 milyan ku bixiyo booska inuu Fahad Yaasiin Beledweyne kasoo galo, Yaasiin Farey laga soo doorto. Waxa suurtagelinaya edabdarrada intaa la eg ee aadmiga iyo qalbigaba uu diiday dadkii dilay Ikraan doorashada iyo gabadha Ikraan xuquuqdeeda u doodaysay, dadkii ninkii isku duubay iyo qaraxa meesha ka timid iyo qofka suurtagelin karo waa nabad sugidda. Nabad sugiddaa dadka dabagasha, ogaata waqtigu qofka meesha kasoo baxaya, doorashada qofka markuu meesha gelaya, dadka soo diyaariyey ee laba qaraxana isbitaalka hordhigay, isbitaal dhane dhisan dumiyey. Saaxib, nina isbitaalkii iskama duminaye. Duqbilow, awowe gacalle, waxaa kuu sheegaya boorid ku noqo, igama maqlaysid. Taraaga aa ku fadhida waa ogtahay inaa inta ka qaadata kaashkiisa. Caydana sidii hore loo sheega waa calyo. Awowe, af Soomaali saania baadan qori karin, af English complete that makes sense baadan ku hadli karin. Nin jaahila aniga siduu intuu taraaga iigu soo fariisto uu u yidhaahdaa, haddama i garanaysaa? Aad iyo aad adaa isu camiraya, adaa isu camiraya. Allah alla, dadku ma xishoodaan. Dhaqan iyo caado wuxuu u leeyahay ninka Daaroodka markuu kursiga soo koro inuu isku dhajiyo. Haba isku dhajiye, talana looguma yimaado, walaalnimo looguma yimaado.
Xaq iyo xuquuq soor looguma yimaado. Gar eexa waxaan ahayn lagama qaado markii Daarood lasoo saaro. Marka diinta Daarood annaga Hawiye haddaana maxaana daba dhiga hantida la baaba'sanaya, la bashuuqsanaya ee labada sano xoog xoog xiniyihiisa buu ku fadhiyaa. Ah, lasoo wada qoraya, xiniyihiisuu ku fadhiyaa. Waa laydin tusinaa macnaha xiniyo waxay tahay. Xiniyo iyo xoog aan wax ku maamula. Gabadhaadii haldoorka ahna waa qarxinaya. Midna waxaan ku dhahay waa iska qarsanaya. Waqtigii gabadhaa la dilo, waqtigeeda markii la gaaro, tii kale oo xuquuqdeeda u doodaysaan dilaya. Hawiyii dulqaadka waa ka dhammaaday. Laakiin aniga midda aan kuugu bishaareynaya, Duqbilow, waxay tahay bahabahada adiga iyo kuwa kula midka ee kula caqliga ah ee waxaa qashinka kaa dhegaysanaya caqliyaro inay ka tahay iyo aqoon darre inay ka tahay iyona kulligii meel lagu booraya ka timaadeen. Ra-iisul wasaaraha shaqadiisana ma qeexi kartid oo Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay yaa imaqlaya. Madaxweynaha wuxuu meesha u fadhiyana ma taqaanid. Sawirkan aan labadan beri wadwadiin waa sawir uuna shirka meesha iyo igu sawira la dhahaa, paparazzi la dhahaa. Amniga dadkii sugayey, liidarkoodii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo masawirkaa lagama helayo, hadduu mid boliis yahay, hadduu mid military yahay, hadduu any other, maxaan ku dhahay, ii sheeg. Masawirkaas show and tell la dhahaa, show off, paparazzi oo kale wa. Saaxiib, caadi iska dhig. Bahasha waa idinku foorartaa. Qaraxa villada ma dhaafsiisnay leedahay dowladaha caalamka oo idil inaydan soo noqonaynin calaa cashaas ya ama gabdha ha la bashuuqsado ama lacagtooda ha la aruursado ama gar eex meel walba ha la istaajiyo. Garbaharey baa hubkiibuu geystay. Haa, hub aadan banaanka usoo bixi karin, hub oo markay dhacdo waxaan ku dhahay dhabarka uu muuqdo, hanti aadan lahayn, hoy aadan lahayn, deegaanaadan dhaqan u lahayn baad leedahay anaa xiniyahayga fuulaya, Hawiye baan cashar u dhigayaa, 1991kii baan aarsanayaayo langaab ciilana ahaa. Caaway ku haysataa, doorashaa lagaa rabaa, dabada muskaad gadaal gashatay dhinacaan waxaan ku dhahay ka bilaaw isu diid. 16kii ii sheeg waa soo baxeen dadkaadii, xirxir kuwa godka geli, kuwa soo safriya diyaaradaha u diid. Ceeb iyo fadeexo kama daashaan, diin darro kama daashaan, waxaan ku dhahay akhlaaq darro kama daashaan, caacdaa guraysaan. Ninna hantidiisa iyo gabadhiisa iyo gurigiisa iyo masjidkiisa kuma siinaye. Daaroodow, haddaad dad tahay, dad inaba caadi yacni 18 milyana ahay, 19 milyana ahay. Ubax Xayire, iwastaada horta aaday u badan tahay abaa, wax kuwa saraadso abaa. Wallahi ani bunduq ma qabo, gabdhahana ma cuno, lesbian ma ihi. Afkayga hagaajintiisa waxaa ka horeysa waxaad la ooyeysa, la caytamaysa. Naa ikraanaa qaadateen, naa waa soo sawirteen, naa waa silcideen, meydkeedaa diideen, gabadhii xaqa u doodaysana adaa dilay. Adiga Ubaxa Yire doodaya ee icaayaya, maaragta abnaqaagii isirkaaga Daarooda wase adaa dilay. Tuuga yahay tuugadu iska dhashay, nacas yahay nacastu iska dhashay, doqon yahay doqontu iska dhashay. Dibaddaa joogtaan tuuganimo, gangsternimo, drug dealernimo, gabdho la sawiraya $5 lagu gadanayo. Naa maxaa ka hadlaysa? Aabbaha afka ka wase, aabbahaagi Xayir ahaa afka u dhiga eh, qabxad yahay qabxadu dhashay ee aan diinta lahayn, ee aan akhlaaqda lahayn, ee aan adaabta lahayn, ee aadan aqoonta lahayn. Naa abnaqaaga isirkaaga hoose wase. Naa maxaa tahay? Maxaa tahay Ubaxa Yiray? Maxaa tahay? Qaxooti baa tahay, qaxooti Kukuyada wasta, Itoobiyaanka wasta, gaalada wasta, $5 lagu iibiyo. Naa maxaa ka hadlaysaa? Iisha horta aniga waa adiga ila hadli kara, aniga afkayga wax ka sheegi kara. Naa afkan kaaga kaadiye, afka aniga oo inaa Abukar Gacala, afka abnaqaaga isirkaaga hoose meeshuu degaya. Naa Amxaaraa ku gumaysto saa kugu kaadiye. Maxaa xoreynaysaa? Maxaa cilmi leedahay? Maxaa dadnimo leedahay? Ii sheeg, Ubaxa Yire. Maxaa dadnimo, maxaa lagugu imaadaa? Ii sheeg. Dad iyo dunyaba waa diirateen. Kii hore, kii kaloo Amxaarada keenay, kan Amxaarada ciyaalka u geeyey, naclatullah caleyk. Naa afkayga dadnimo, dadnimaan ku dhahnayaa, dadnimo, dadnimo iyo aqoonaya. Xamaran jooganayaa, nacas iyo nacastas ka dhashay ina Xayire baahane gaajaysane. Waxaan ku dhahay aan weligood dhargaynin. Naa horta geesiyiina nihiin aad tihiin aad tirahdaan.
Geesii baa nahayo. Sayidkii kii waa markaas wahabka iga kaca alcoholistimia mise ku kale waa horta makaasaa mise ku kale maad mullarkii bahasha cabaye ya ee gabayada beenta ah laga keenay. Gaal buu la dirira, gaal, gaal, gaal. Hargeysa magaalaa joogta, magaalaa joogtanaya. Taariikhdan beenta aad xaafadaha la wareegaysanaya waa lagula bartanaya. Shut the fuck up, bitch. Ha ii soo geline afkayga iyo ilkayga waa kaa ka maseysarta ee aad wejiga adiga arag darri waxaad ku darsataa ku dhaha foolxumo guuraysa hadlaysaa tahay wasaqad. Waxaan ku dhahay candhada iyo afkaba ka weyn. Naa orada gabdhahaaga asturo oo ayaan Xirsi islaami oo waxaan ku dhahay naagtaadii iimaan ahayd ma tii saabiriin shan shan dollaraan ku dhahay $5. Ninka ku gadaya waa Daarood, ninka ku wasaya waa Daarood, ninka ku suuxinaya waa Daarood. Markaasaa damacday inaa wiil sheeqaala qoorta u geliso. Shut the fuck up, bitch. Afkaygaba ha soo gaarin. Waa meesha keliya saddex cadcade ceereyde ciyow ya kuwii caaca dunida idinkaga siiyey. Mooryaanta aa sheegaysaan kuwo la kufsaday ma aha. Anaa adiga afka kaaga kaaday, afna qaadiy, isirkaaga hoose a ka timid. Nacalatullahi caleyk. Bahabahaa barateen in laydiin aamuso aad dadka caysaan. Hawiye futa Madoobe, hawa roob la baahane, roob la baahana kuu taliya far kugu yara far habeenkuu rabo Twitterka kaa xira. Maalinka adigana waxaan ku dhahay waxaad qabatay iyo newskiisa usoo gasho weysid ciid ku daadiya. Inqilaabaan samaynaya tiri saddex wiiloo ilka dhadheer oo wada foolal dhadheer ee wada ilka yara. Abnaqaaga iyo isirkaaga waxaan ku dhahay Yahuudda ka timid ee waxaan ku dhahay Amxaarada ah u dhale wasaq yahay. Waxbaan xoreynaa iyo waxbaan dilnaa iyo waxbaan cunnaa oo ku haystaan habeen iyo maalin futada iyo siilka is saarataan waad fooroorisaan. Nimanka naagaha qaba intaa imaataan showga marka la dhigayo nimcoo taagana naaga isku dhejinaynin. Dhaqan xumada adaa leh habardaarooday. Abnaqaaga was afka iska hagaaji. Afka waa kaa ka masaysantaa markaa qoslo afkayga. Naag habaran af Soomaaliga ma qori karta laygu caynayo. Waxay soo qortay Mrs Xayir, afkaaga uf, naag habaran xoog ayuu ku joogaa. Wallaahi bilaha aday kula noqotay. Hadduu xoog ku jooga maxaa la ooyeysaa adiga? Soo adiga ninkaaga geesi kuma ah. Maxaa la caytamaysaa macalimadda? Maxaa la ooyeysaa? Yaa naag afkeeda habaareeya oo uf yahay maxaa u hoos fadhidaa? Maxaa weelasha u dhaqan la'day? Muxuu kuu gaarsiin la'yahay? Ya zaaniga ku qaba muxuu kuu gaarsiin la'yahay? Maxaa iisa xasuusatay? Cadday ani goobkaygaan joogaa. Qurxey iska fiirihe waxaa dhex yaalla guriga. Kaa ka soo baxayna Versace u ahaa. Kanna waa aragtaa u malaynaa. Cambaro urto urto weelasha aniha igu dhaqdhaqanine. Maxaa ii kaa keenay aniga afkayga ufka ah iyo habaarkayga ah? Maxaa adi ii kaa keenay? Maanaa ku wacday? Maanaa ku casumay? Tuugo tuugo dhashay, dhillo dhillo dhashay, isirkeeda la yaqaano ee victimology yaqaano adiga waay abaay. Tanyatii aan ku dhahay, tanyatii dunida markii la aasay adiga waay abaay. Cadde aday kugu foorartaa 2.8 billion dadki xaday. Hawiye ma ahan cadde bool aan halabeentooda Minnesota ilmo dhaho johala gaajo gaajo u dhimatay. Waxaan ku dhahay guriguna lahayn. Waxaan ku dhahay inuu diirto, laqdo, xoogo, kusoo koro, baha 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 xaniyihiisa hadduu ku joogo doorashadu keeni lahaa, uu isku kalsoonaan lahaa. Hadduu nin waxtara leeyahay shan qofa intuu gubato intuu isku soo sawiro oo aan liidarkii ku jirin ha laygu sawiray, ha layga gaarsiiye ma dhihi lan. Ubaxa yare abaa sakiin ma aragtay ku shiido shaaha iyo waraba kolkoloweyntii isqarisay orta. Waxaa saaka ii kaa keena waxa waaye Daarood baahane dhilaysta. Waxaan ku dhahay gaal iyo islaan la nacay uray uree midga isku dhiibay shalay. Kuwaan kuwii waa meesha lagaa xakumo. Xamar caddee ku foorooriyaan ku dhahay 32 sano weligay ma ooyin. Daaraha aad ugu timid oo saaxiibkaayo caata ah oo timaha uu ka beertay oo hantida dibadda ka dhigt khasaradii iyo maxaan ku dhahay isheeg warshadaha laga dhisayo Uganda, lacagta dadka xada ee ab i isirka u leh ee dadkii deganaa qaxiyey. Hadda waa taqaanaa adeerkaas Siyaad wuxuu samayn jiray, noloshuu dadka ku aasi jiray. Waxaan ku dhahay diyaaraduhu u kicin jiray gabdhaha, naagaha askarta naagahooda inta lasoo qataa guriga ummadda caac looga siin jiray. Diindarra intay tahay ya siduu kusoo korana hadda kaagaba sheekeynayo. Dhiig dhiig ninkii u daadiyey waayo dhuluusan lahayn. Saacaana waxaan ku dhahay kobihiisa iyo dadnimo. Waxaan ku dhahay Cali Mahdi Oo gurigiisa lagu hayo la nabadgeliya. Naayaa abeeso, ha iisoo ooyin, hana iisoo qorin, hana iisoo shaqo tegine. Shaqa bataay dibadda markay tagtana gaala ag dhigatay. Waxa isku tari weysay hadda markii raashinka ciyaalka loogu dhiibay, siilkeedana $5 ku gadataa tahay. Ma adaa aniga naag Hawiye ila hadli kara? Isba isba ma adaa adiga ila hadli kara? Isba ma adaa ila hadli kara? Daaraha dhaadheer, Hormuud, bangiyada, hoggaanka, madax tirsiga, muuqaalka. De waa ogtahay inaan geel ku qalash annaga saa kuu bahdilna waa taqaanaa. Faraha iyo dabada iyo meel kastaan kaa xira aniga. Aamusaan ku dhaha, aamus. Naag Hawiyaa ku dhahaysa taas ee aan silkeeda $5 ku gadin. Shaqbad yahay, dhaqbada ahe. Waxaan ku dhahay xaaraan quudata 32 sanaad aabbaha 32-ka tirada ma taqaanid. 91-kiyo dagaalka dhacay dhammaadkeeda. Fakimad yahay 31 sano dheh. Jahala awoowa gacalane waa kii lo'da bababababa lo dabadeeda booraye, lo boore. Rooblabahani injineer wa Sheekh Shariif Afgaduud uu ku sheegay xaaraan ma cunin. Maxaa haysaa macalimadda? Ii sheeg abaay, maxaa haysaa? Maxaa lagugu imaana adiga? Maxaa lagugu imaanaa? Ii sheeg. Ikraan ina kufsatay, ina elmana uurle, inaa Xalana ku dhex dishay. Niman ragan ku dhahay, niman raga a gabdhihii Hawiye aqoonta lahaa Aaminaa ugu dambaysay. Maxaa raganimada iyo daaradnimada aa ku fantid? Maxay intay tegaysaa? Ii sheeg. Shaqba yahay, shaqbadeeda kala jira. Naa calatullah caleyk. Naa aniga afkayga waa kaa ka maseersan tahay ee dhalya u cad ee aanan indho yar iyo gaal loo geynin, bere lagu soo qabanin. Urto ma sawirkaaga soo saaran lahayd? Dadnimo iyo qurux iyo confidence haddaad leedahay, aqoonna iska badaa. Nacay waa caliya. Maxaan kuugu imaadaa? Daarood baahan oo kursi isku dhajiya, dulliga Itoobiyaanka, Amxaarada dabadii afka kasoo wasaan la khamraysta ee caruuraha u geeya ee waxaan ku iri xaafadaha ku ooyay sidii ciyaalkii. Waxaan ku dhahay shubanka ku dhacay ADHD ga ninkan qaba ee gabadhayada qaba. Waxaan ku dhahay nayaa naa annaga waxbaa xeerinaynaaye. Garac yahay, garacdu iska dhashay. Waxaan ku dhahay halkaa caayada la fadhida sharamuuta yahay, $5 lagu daawaday. Maxaa diinoo lagugu yimaadaa? Ii sheeg. Iyo akhlaaqa dibaddaa tagtay, maxaa diinoo lagugu yimaadaa? Maskaxdeyda abaayo ayadoo ay saas tahay adaa ka maarmi waayo. Macaanto maskaxdaas aad sheegaysa ma aragtay? Adaa ka maarmi waayo oo saaka usoo kacay. Adaa saaka fiiri hadda abaayo hal waxaan meel kaa tusinaa ina xayire. Hadda adiga fiyowdahay, qof waalana caynaysaa. Maqal ma jiraa? Qof waalan adiga say kula tahay aa caynaysaa. Diracdeenna iyo gobteenna iyo aqoon-yahanadeenna naagihii waad ka baqaysaan, waad booska ka dilanaysaan. 500 oo milyana lagu gadanayaa. Ummaddii hantidii laydinkugu dhibo waa isdhaafiseen. Fahad maalinkuu imaanaya nin dheeroo qoran oo ahaa, maantana calooshiisa ma aragta? Maxaan ku dhahay? Isheeg cawradiisa. Yaa cawradiisa ma arkaysaan ku dhahay. Weyninka inta ka badata xaaraantiisa uga dhargay dhiig sidii looga de. Ma mother of bama, ma dhakhaatiira, ma injineera? Dhargi maysid iimaankaa la'daa. Islaamnimadana waa nin masiixiya gaal ah, gaal qamriya cabe. Waxaan ku dhahay daroogada ku bedeshay, toonna ku bedeshay. Waa ninka Amxaar yiri waa walaalahay Jabuuti iyo waxaan ku dhahay Kenyaatiga ee milyanada taalla, hantida taalla, Daarood ay ka taalla. Horta wallaahi oo bilahi aniga waalideeda waxaa ka daran kaa adiga hadda ani dartiis iyo caynaysa. Meesha ninka jiifa ma aragta? Shimbirahana naag lacag lahaa gadata. Siilkana kama dhuuso, sababtoo ah aniga dhilla ma ihi, adigoo kale ma ihi. Hor iyo dababa furan tahay, wejigana qarsanaysa. Caawa loo imaanayo ninkeedoo shaqo ku maqan, naagaha soo wada fadhiistee dhahaya halnala taliyo. Ha aniga waa zinaysta ee ummadaydan aan raaligelinaya. Ubax baby, dhillanimo iyo waxaad u dhamaatay gaalnimo. Dibaddana waa ku bahdilanta oo midgaa isku dhiibtay. Tan ku qaxisay ee afka kaaga kaadisan inaa u kargacal waay. Goofkeeda kaasoo salaamaysaa. Happy morning. Hey, happy Monday morning, babe. So marka shalay shimbire ahayd, cuuryaankii gabdhaha dhan wada caayay, cuuryaankii gabdhaha dhan wada caayay, garaadka ahaa, awoogi ahaa. Ya anaga naagaha gorgoraheeda ma qabsano. Faanka waxaa iiga daran si wallahi inaana weligay iyo Allahay siil ka dhuusin. Adi laakiin haddaadan sharmuuto ahayn oo waxaan ku dhahay aadan dhaqbataay ahayn, waxaasay usoo qortaa soo gabar matihi.
Nacam bilaahi, qaraxa waa kaa qaadana, adna sooma noqonaysid. Dawoy biyo webi kaa shiran, Daaro dambo Soomaaliya ka taliya. Ninkan jiran ma aragtay tuu dhigay naga badan. Adima ku qanacdaa intaasoo dada inaad dishay oo aan waxba ku yeelin? Soo kuma faanaysid? Qaraxana waa qaadanaynaa. Ma fiiqdeen Hawiye isxisaaba? Maxaa laydinka fiiqdoo haysata maandhaay? Horta ha lagu fiiqdo, waxaa ka horreysay deegaan ahaan dhulka yaa iska lahaa? Maxamed Siyaad hareerihiisa, koroneelada iyo jananada ya Gabooyaa ugu sarreeyey oo asaga ka sarreeyey. Maxamed Cali Samatara ugu sarreeyey garaada haddii la dhaho, haddaad aqoon leedahay naya. Maxamed Cali Samatara ugu sarreeyey oo uu gabadhiisa u diiday oo hees loo qaaday. Af marba meel ha ku boodine, silna waxba ha ka sheegina, adaa ka dhustid. Ani sidaadoo kale holof holof miihi abbaa, ilmaha abbaa indhahan ka dhala ani. Unlike you, ma aragti hoosta xataa waa kasoo bixi waaye gudniinka sida sharafta le oo Mustafa Indhoole oo ii guday caddee. Unlike you, ani shaqbataay miihi, soo mogid? $5 laguma fiirsado ee hadhowna reerkayga intaa u wacdo ma dhaho laankayga baa dheer. Literally wuu dheer yahay, ceela ka qodan ceel. Qasiisad, faasuqad, zaaniyad, jaahilad diirsane. Waxaan ku dhahay abkeedii isirkeedii hoose, waxaan ku dhahay ayagoo wada gaduudana, waxaan ku dhahay wada iswada midgeeye, waxaan ku dhahay ayaga iswada qarxiye, ayaga iswada dila, iswada dhace, waxaan ku dhahay iswada fusada ee isu wada dhala. Nacal xayaatig maana ama adaa naag Hawiye la hadli kara? Gacalo, ma adaa naag Hawiye la hadli kara? Afkay kaaga kaadisaaye. Adaa hadda inta iisoo gala, ma anaa kuu wacday? Qaaq shimbiraha la sheekaysata, wax xikmad ma samaynaysid. Shimbiraha bahaahin waaye. Dalmar dejiye markay bilowdo dhillo meeshan intay soo gasho, ayada waxay siilkeeda uu sameeya aniga igu tiraaho. Ani horta waxaan good news aan ku hayaa macanta caruurta saddexda wiil abaa within 4 years caloosheedan ka dhala, waa leegu qalay. Marka holof holof ma ku haya macanta? As tight as tight can be, that's one. Dalmar dejiye, dadka hala hadlin caloosha ka jiran. Caloosha hadday ka jiran yihiin, subax walbay Hawiyahoo dhan mooryaan iyo wax kasta ku tilmaamaan. Abow qaniye qaniya kaa fujisa. Dalmar, haddaad dhegaysan karta ahlan, hadaadan dhegaysan karina waa sahlan. Aniga sharmuuta ima soo shaqo tegayso. Shimbira aniga lacagteeda ku gatay aan kasoo tegay ee aan maanta goofka ka joogo. Masaajid la fiiqaya adaan kaa maqle. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, masaajidadu dadka intuu kasoo bixiyo uu Jaziira intuu ku duugaa, ninkii ka haray uu ka sheekeeyey taariikhduu sameeyey. Macanta olyada iyo bensiinka ha isku qasin, taariikhdaada ani ha iisoo wareejinin. Fartuun Cali Wehliya, waa ku barya abaa. Gabadha hadhow waa lagu goobtay dhehaysaa, haddana waxay wacanaysaa Shiino Culey iyo Shurun Shurti iyo waxaan ku dhahaa liii heliya dheh. Abaa, waa ku barya, ii dhaaftan aniga afkayga quruxdiisa kuma seerta. Saakashaha anoo karsanaya abaaye, tan anaa ka adag. Iyo waxaan ku dhahay 38-kooda milyan ee nimanka isu haysta, please iidaa aniga. Kuwa sharafta le kuma jiraan 38-ka milyane. Fartuun, Daaroodka wuxuu sheegtaa inuu geesi yahay. Adaad waxaa ku dhahaa gabayga kana gabaygaas adiga baa oday geed fadhiistaa gabi. Aniga maxaa igala socda? Su-aashu waxay tahay, dhiidu markay gaartay xaggee ku dambaysay? Ku aaway de kumee dibaddase markaa tagtay waa naga soo dabaqaxeena tiri. Of course waa kaa soo dabaqax on the spot, on the spot waa kaa soo dabaqaxnay annaga. Laakiin markaan qaxnay siilkeena sex video markaan duubno, ina adeerkay ima gadin. Hahay, ani ina adeerkay nin waxaa waaye reer Mataan eh ee baris ha ahaado, duuliya ha ahaado, diinla ha ahaado, anima I don't have a preferential. Intuu dhaq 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 iga siiyey 8 habeen hoosta iyo madaxay ka waalan tahay, ima oranin in adeerkay Hawiye. Siilkeeda naagta caddaysay sharcigan ku raadsanahaye. Hadda all the justification loo sameynayo siil Hawiye ma aha. Marka naagta meeshaad kasoo qoraysa siilkaad ka dhuustaa, waxay ayada samaysay aniga igu qaldaysaa. Bella, sheekan ku haya. I have a good news for you. I'm tight as tight can be. You know gabdhaha style Shazaria lagu qala ya hoosta kama dhalin. So waxaan ku dhuusi karaaba iska yar macaanto. Ceelkii oo muude iyo ceel axmaqan dacintaba aniga igama qodna ee $5 laguma fiirsan. Ina xayire qabyaaladii qof ma tihid.
Neeftiyo qofaa tahay, neef alwaaxa ku dhaama oo guri dhisa, neeftiyo socotaa tahay. Fartuun Cali hadhow ay ugu goobatay ku dhahay, markaasay Daaroodoo dhan noo soo shirinaysaa. Markaas ani adiga waxaan ku dhahay, isheg ahey, qaraxaada qaada, waa qaadana qaraxa. Intee kusoo noqonee? Laakiin adigan intee fucking kusoo noqonee? 31 sano ka hor ninaa ku jaray, magaciisa Somaliland la dhahaa. Ku jaray ma ahane, ku silciyey, ku gumeeyey, kuu diiday gurigiisa. Hargeysa la dhahaa, Hargeysa landa dhaqbo. Dadkaad dayaaradda u qaadatay raggii diiday waa rag Hawiye ah. Naclatullah calayk. Masaajidkii baa diiratay, masaajidka Ilaahay no bari oo diiran kara. Masaajidka Ilaaha ilaashada. Horta jaahilad yahay, diinta inay kugu yartaa taas aniga caddaynaysa. Laakiin dhaqboy ina xayiray siilka sida uga dhuystid inaa noo sheegtay, aad baan kaaga mahad celinay. Urto orodoo gaalada iyo beejadooda isku haysa, orod nacala nasabiid xumada ku haysata dibadda iyo dalkaba ku taale. Gun yahay guntu iska dhashay. Waxaan ku dhahay siciidaa u kargacal afka uga kaadis. Shalay shimbiraha ilaalasaa waa waalantaa, fine. Maantana waa waalanaa, gurigeygaan joogaa. What you gonna change about it? Waxaas cay ma ahane. Waxaan ku dhahaa update yourself, bitch. Waalantaa wallahi. Fartuun Cali Weheliye qaraxa waxaan ku dhahay gabdhaha ku socanaysaan, ragga iska badaa inaad heli weydeen. Oo roob labaahane, Sheekh Shariif afbijoole Duqbilow waa ninka yiri $1000 baan isku naashnaashaa. Nimankiina lagu hayaa weliba, Duqbilow waa lagu hayaa, nimankiina lagu hayaa inay sidii naagihii kareemooyin iyo waxaan ku dhahay indhakuul iyo lipstick iyo lip balm iyo yah bidixda ina aadin yaa hey qolooyinkii iyaga ahaa inaad ku biirtaan. Hey, adaa lagaa haya dhaqanka iyo dhaqan xumada iyo masaajid qof inta laga soo baxsaday. Waxaan ku dhahay markii la dilay ay duugmi waayeen adiga waaye. Hadda intaa gabay ma iiga maqneed halahan af Soomaali ma soo qoraysay? Waa dhimatay wallaahi, waa dhimatay, waa dhimatay. Aniga horta qof, aniga qof Ilaahay abuuray waa waalantaa ma dhihi karsaa. Dhakhtaradeeda ma iyo kaniiniga meesha ku qaadanaysana ma joogin ba, laakiin adiga sidaa rabteen ku yeelaya, sida adiga ku qancaysid. Ma qaadi kartaan gabar Hawiyo aqoon leh, diintana kugu saraysa, maadigana waxaan ku dhaha afka kaaga kaadinaysa, ma qaadi karta. Ina xayire nacalad yahay, nacdasho iska dhashay. Saas qofka aa u caayaysa, saa kuu bahdilaysaa, la sii joogtaa. Shuuba aa ku dhasha adiga, adimaa ibn xalaal ah, qof aadan garanayn meesha hoog iyo ba adoo siilkaa jeexan yaha soo qoraysaa, siilkaa ka dhustaa. Aniga abaayo tight aan ku dhahay, tight caruuro ma soo marin. I'm sorry babe, indhahan ka dhalay, indhaha oo leegu qalaba waa dhali waayo gudniinka lay gudayo. Sharafta waa loo dhashaa macaanto. Midaad suuqa Canada iyo Maraykanka iyo bararaq aa ka keeni karta ma aha. Lugahaada adaa isku xijisanaya macaanto. Ani kuma sida adiga u caytamay side waxaan ku dhahay cheap whore camal oo kale. Ya, I cannot do that. Laakiin gabayadan dheer ay iisoo qoraysid, haddaad og tahay inaan waalanahay, hadduu afkayga urayo, adigu ma malab baa la iigu kaa daadshay mise runta waad la shiriracoona isaa gacalo? Naafaan Siciiday, naafaan Maxamuudey, naa holof holofey, naa siilka dhuustadiyey, adaa yaqaana de waxay siilkaaga kasoo baxay, adaa igu caayaya, soo maaha? Ya ina xayir, gabaygan dheer aniga ma qoro wallaahi bilahi, afkaygaba markaa ka bilowda caayda. Muxuu yiri? Naa wadaniga inteed ku aragtay? Naayaa Cabdi Iley oo magaalada Etoobiya ka dhigay, isu soo dhoweeyey meesha biyaha laga qaato, ragga xiniinyaha kaga haya buu u dhiibay Qalbi Dhagax. Markaasuu yidhi ONLF waa urur argixisa dheh ee soo dhig dagaalkii 77 ee Siyaad Barre, 200,000 oo ay Hawiye iyo Irir Samaale u badan yihiin ay ku dhinteen raggoodii. Naayaa xoraynta iyo dadaalka loo dadaalay ogaadeen. Naa dhiloy dhimato, taariikhna wax kama haysid. Maydkan meesha jiifa ee sidii ciyaalkii shubmaya ee shubanka aan ceshan karin, naa kan dadkuuma noqonayo. Saynaba meesha ku haysa dhimato, waxbaan xeerinaa annaga sidiinoo kale ma nihin gun.
Gun iska dhashay, dowladnimona waxba kama taqaanid, mana aadan arag weligaana luqadaada Soomaaliga asaani umaadan qorin. Ina xayiray dhimatadiiyay. Bal haddaa isku kalsoon tahay, haddaa isku kalsoon tahay oo aad cilmi iyo akhlaaq aad leedahay, waa maxay waxaanaad soo qorayso? Haddaadan dasiil ku shaqayninba, siilaa dhusa xagee ka keentay dhaqankeeda horeba asalba Islamic lab dhaqbataay iyo shaqbataay iyo shuubo dhasheeda xaaraan usoo indhacad ee u caytamaysa. Waxaan ku dhahay saaka afkayga quruxda badan leh sida adeersiyaad u weyn. Baby, sue me, sue he fucking me. Waayeel ah adiga ku dhalay, adigaa waayeel ah oo isqarinaya, fiyooro iyo vaaso iyo qur-aan isku akrinaya, ummadana ku asbaxaya. Good news aan ku hayaa: Daarooday biyo dhul Hawiyo dambe oo aad u taliso iyo aad usoo hub aruursato iyo aad xoog ku qabsato, dream fucking on aan ku dhahay, dream on. Xabadayda waa ii cadda aniga, dabadaana kaa gelinaya Ubaxa Yare abnaqaaga isirkaagaha Daarood ee la gumaysta ee Amxaare xininyahan waxaan ku dhahay koronto oga qabata. Haddaad dadnimo lihin, marka hore xaggaasaa gobonnimo iyo dadnimo sheegan lahaydeen. Gaalkii adiga ku gumaysanayay 200 oo sano ka hor ya baa kuu kala qaybiyey, kugu daray qaybna shartaada iyo waxaan ku dhahay dadnimo xumadaada ku siiyey, qaybna jareerta lagu daray, qaybna lagu daray. Gaalkii adiga ku fahmi waaye, gaalkii cuntada kugu dhiiba caruurta baad milyan iyo guryo iyo ka gadateen. Na waxaa ku sheegaya curyaankaa kuu sheegaya, macanto garaadkaa kuu sheegaya inaad tuuga tahay, ku qarin fucking waayey. What the fuck are you talking about? Dadnimo iyo dowladnimoba xagga iga dhig. Tuugaya tuugada iska dhashay, isirkoodii abnaqoodii hoose waxaan ku dhahay caruurahoodii gaango isku dileen, daroogo, kaniiniyaal maalin walba. Yaa newska ku qoran? Ii sheeg, yaa ku qoran newska? Ii sheeg. Cunug cunug dilay, cunug cunug magaciiseeyey, cunug cunug qaban waaye, yaa gangsterka ku biiray dibadda iyo dalka? Fucking ilka yar, ha nin ilka yar maaragtay a victim positive. Anu qashinkiina magacyadiina ma kala jeclida. Meeshuu Hawiye futmadow yahay, Daaroodkana waa dilan yahay. Awalan Amxaaraa wasta, waa qabiilka keliya la gumaysta lasii Oramaha. Habeenna saa usii marta markay xijka ka yimaadaan cooradooda afka loo geliyaa inta la gowraco. Dhinacan Kukuyada markii la aadana dariiqyada baabuurtaa lagala baxaa. So shut the fuck up, shush, shush. When I talk, you shut the fuck up. Aamusa ku dhaha, aamus. Xamarna anaa afka kaaga kaadiye, up and down, anoo ina Abukar Gacal ah. Wax aa ka bedeli karta saa kama jiro. Cay ama ha caytamin, anigoo ina Abukar Gacal ah ee geesi geesi dhalay dhashiisa ah waxaa kuu sheegaya adduunka waa ku bahdilan tahay. Aqoon laguguma imaado, islaamnimo iyo arxan laguguma imaado, abaal laguguma imaado. Halkaasaad cay iyo victimology position agaaladii oola tagteen. Gaalkiyaa ku nacay oo jeelasha saas oga buuxdaa, adoo qaniisoobay, adoo dhiloobay, adoo nebiga caayaya, adoo bugaagta qoraya, adoo silkaaga shambaynaya, waxoo dhanaan ku dhaha adaa usoo aruurtay. Caawa 12 sano ka hor gabar siilkeedii dayacday idinkaa difaaca macaanto. Aniga waxaa nahay haddaan waalanahay ya haddaan shimbiro soo gatay, waxaa micno ma samaynaysa macanta. Muhiimadda waxaa maxaa caddaynaysaa oo aniga inaan dhilo ahay? Ani ma ogtaha cajalada aniga leeyahay inayna banaanka iga oolin? Ma ogtaha horta oo aan 30 sano gabadhaasitood ayadooba 20 sano joogtayba saa cheap as chips, ya cheap as chips saacaa la joogay nikinaysaa over 40 waay. Markay hadlaysana sida caqli caruura ku hadlaysaa. Ninkii yiri anaa haystaa joogo Daarooda, maxaa siciida u sheeganaysaa dhaqan xumo darteeda? Dalmar dejiyo abowa, haddii gabadhaadi aan ka afbadiyo oo aan caydi ka badiyo oo aan kaa diiday oo aniga haddaan Soomaali ahay iyo haddaana Soomaali ahayn, abow, dhaqan xumadan gabdhaha in la isu daayo. Ani fiiri, hal gabaraa tiri heblaayo waa Ubaxayr, walaala ii daayaan ku dha meesha anaa le gabadhaha igala hadda di kale waa laygu goobtaan ku dhah. Abo, ani haddaan kaa aftahansana oo naaganimadeeda asaga kaa celiya, Dalmar dejiyo, Ubax Xayir waxaa dhinaceeda oga soo jeedid aniga maanta oo dhan erayada iigu soo qoraysa. Abo, nin ragga ufaca ashaha la cabtid ma weyse. Ma garan karo aniga adiga wax ii kaa keena ma garan karo. Ma ogtahay aniga inaan aniga dumarkaa ahay? Ma ogtahay? Ya Dalmar dejiye, dejiye magac maahane. Dalmarow, waxaad aniga maanta oo dhan aniga iigu maqan tahay, qaxbada siilkaa laga dhuusaa dhehaysa aadan u ceshanayn ee aad aniga iigu maqan tahay. Dee fucking yaho, adigana asshole kaloo waxaa tahay aniga afka uga kaadiyay 91-ki midaan gumeeyoon kufsadayoon waxaan ku dhahay saa raba ka samaystaa tahay. So shut the fuck up, bitch. Adiga xataa meesha iska fadhi.
Dhegayso gabadha iyo bahdilka ku dhacaya. Maxaa kaloo kuu sheegaa de? Ani nin ragga sida loola caytama ma aqaan, laakiin waxaan kuu sheegaya gabar Hawiye inaadan sharaf ku gaarin, gabar Hawiye inaadan aqoon ku gaarin. Waxa loo qarxinayo banaadiiqda dabada looga gelinayo xafiiska dowladeed oo aad u dilaysaan dhakhaatiirta iyo injineerada waa dadnimo xama, dad gaalnimo adigoo kugu jirta. Si kale waxaan ku dhahay, ninkii nabadda sugi lahaa Qadar ma kiraysan karto. Mulkiilaha lagu leeyahay, mulkiilaha Ilaahay baa mulki leh oo mulki dunya isaga u sugnaatay. Edab daradii aynimada iyo dadnimo xumada kugu jirto. War Daarood Ismaaciilow, haddaad dad tahay, Etoobiya kufsata day in and fucking day out, gabdhahaada qayilsiisa, dariiqana shaahiyada ku gada. Nin yahow, haddaad nin tahay oo aad diiranayso oo aad damqanayso, orodoo iska soo xoreeya Etoobiyaanka. Ani subax walba faan Daarood ma qaadi karo. Xamarna adiga ma lihid, anaa ku kufsada mulki Abuukar Gacalo Mataan Cabdullaho goofka iska leh. Wax aa ka bedelaysa Dalmar dejiye ma leh, afkan kaaga kaadiye. Ey yahow, eygu iska dhala. Orodoo gabadha ama dadnimo usoo samee oo usoo gad, ama shut the fuck up, bitch. Maxaa ku haya? Ii sheeg. Soomaali ma tihid? Maxaa kaa khusay Soomaalinimadeeda? Waryaha madaxweynaha waa waxaa carruurta inta qaaday Eritrea uga soo tegay. Ninkii runta ka sheegay waa beri ku dilay. Waryaha ninka maanta dilay gabadhaasitod waa Fahad Yaasin iyo waxaan ku dhahay alkuliistayaasha meesha noo fadhiya ee madaxweynaha. Adiga aad hadda aniga gabadha darteeda aad iigu soo waalatay. Qaniisyow, orodoo raadsan nin raga aad la doodo. Orodoo u tag ninkii lo'da booraya meeshiisa kasoo caytan. Nacasi oo nacastu dhashay. Maxaa ii kaa keeni kara kula tahay? Dadnimo xumo kugu jirto wa. Waxaad aniga maanta oo dhan ii daba taagan tahay ee tan icaayaysa aad raalli oga tahay, dayusnimo iyo doofaarnimo oo ninka Daarooda fir iyo farci uu leeyahay wa. Ha nimankiinaa meel soo wada fadhiisanaya, siilkii gabadhiina ka shekeynaysaa. War niyahow, isku xisho, xisho ayaan ku dhahay, xisho. Ani Daahir Celis iga urina abtiga waaye. Up and down uu idin wasay, up and down. Xikmaduna kugu wasay, raganimuna kugu wasay. Saaca la joogo gabadhiisaan ahay aniga kula hadlaaya. Adiga Dalmara, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxba iguma qaadanayso inaan aniga kusoo aado, waxba iguma qaadanayso. Anigu mid siilkeeda dhigdhigta ee dhuuso ka timaada ma ihi. Soo waxaa garata maaha. Oradoo gabdhihiina siilkoodii YouTube ka yaallo, boornada ku jiro, oradoo usoo daday oo usoo ciidami. Dayuus yahow, hay aniga hay weydiin inaan Soomaali ahay in kale. War Xamaran jooga, abbaha ay abnaqaaga isirkaaga hoose la gumaysanaya. Up and fucking down wase nacalatullaa caleyk. War maxaa kaa qaldan? War ninkan siil Hawiyo ku fadhiya meesha anaa hadda kuleh, maxaa ka bedeli kartaa? Naa war waxaan ku dhahay gabar Hawiyo qabaa Karinla Hawiye ah ee aad weliba gabadhoodii aad lix lixda iyo toddoba toddobadiisa 91-kii dhib dhacay ee laga heshiiyey baad caawa ka dhaqmi la'da. Dhilla ku dhasho wase Dalmaro. Ma adaa raga, ma adaa raga ee ubax usoo macaan waa ka aftahansanahay miya? Naagaa iisoo gashay meeshan caytamaysa. Taariikhdeeda runoo Daarooda aanu dhiibay. Kukuya ku wasan tahay, Etoobiya ku wasan tahay, Xamare ku wasan tahay, Calyaale ku wasan tahay, Hargeysa ku wasan tahay. Sharaxmiid waxaad tihiin dhilooyin geerasheeya dhigdhigtaa, weliba laga garciye dariiqa looga garciye, laga tegay, qaylinaysa ayadoo la qaba ninkeeda ceshin kari la'yahay. War maxaa dan oo war ninkaagiina waxaan ku dhahay waa bahdilanya oo adiga ii jooga. Aniga hadda aabbaha Soomaaliga ka wasa. Soomaaliga maxaad ugu carartaan? Soomaali maxaad u tahay? Muwaadan ahayn kan ina adeerkiis iyo walaalkiis ninka jaadka ku bedeshay toonno inuu siiyo Amxaara inuu koriyo, annagana uuna daroogeeyo. Ninka keenay madaxweynahaaga ma ahan miya? Abnaqaaga Daaroodka ilkaha yaree midgaha eh, waxaan ku dhahay nasabiyadooda aan la hubin. Ya kuwa caytamaya Aamine Cabdiyay tahay, kuwa caytamaya habeen iyo maalina ada soo haya maxay yihiin? Hawiye futa madoobe mooryaandiirato. Annagoo oynayna ma aragtay? Annagoo siilkeena waxaan ku dhahay ii sheeg dad u raadsanayna. Najis iyo najisku iska dhalay. Waar orada tagan ku dhaha. Waryaa, shalayna wax maadan barin, dabadaada beecinaysa. Maanta markay Siciido runta kuu sheegta ha oynin. Haddaad rag tahay oo geesi tahay, 200 oo sano Amxaara kuwasa ku gumaysta, gabdhahana saa farta kuugu yeera, farta tan ugu qurux badan la baxa. The fuck are you talking about? Geesi baan nahay, waxbaan iska celinaa, waxbaan cunnaa. Waa gabaygii hebel ahaa, gabaygii magaciisi ahaa. Gabayadaa maxaa ka dambeeyay? Somaliland maxay kugu samaysay? Maxaa gabaygaaga dhulka loogu tago luqadda Soomaaliga ah maxay kugu sameeyeen Somaliland? Daarood Ismaaciilo, maxay kugu sameeyeen? Maxaase adiga ku samaysay? Waar qaada dembigaaga, dayuusin yahay. Waxaan ku dhahay ummadda diiratee, ummadda dhiiggeeda xalaalsee, gaalamad madooba ee islaamnimo meel idinka taabanaysa anuu ma garanaya. Dibadda markaad joogtidna waxaan ku dhahay MJ oo dhan, waxaan ku dhahay siilkooda nin gaala ku kaadiyey ee beejo dheer. Dalkii markii la joogana waxaan ku dhahay dayuus khamriya cabe waxaa noo yimid kufsado ahaayo oo Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, uu baxsaday.
Foos Xirsiye, abaayo, adiga iyo Ubaxa yar iyo 38-ka milyan diinta lagu islaamaan ku dhahay kaadi anaa kugu kaadiye oo naag Hawiye ah afkan kaaga kaadiye afka maqal ma jira. Before Siyaad uuna kusoo korin inqilaab iyo maxaan ku dhahay sheega xukun military and after Siyaad, both ways waa ii wasantaa. So shut the fuck up, bitch. Aamus markaan kula hadlaya aniga. Aabbaha qabyaalada ka wase, qabyaalad aan adiga ahayn ma jirto. Dhilla ku dhasha wase, abnaqaaga isirkaaga hoose ee meeraysanaysa, saa u meeraysanaysa ee xumaan raadinaysa, ya ee xumaan raadinaysa. Hawiya kana, Hawiya kaasa, Hawiya keen gabadhooda, gabadhooda oo $5, $5 lagu iibsada keen. Markaasaan kula hadlaya aniga. Sharaf iguma gaartide, qurux iguma gaartid, aqoon iguma gaartid. Dafakaan igu soo asbaxaysa aniga. Dhilla ku dhasha wase, maxaa iga qaadaysaa ay kula tahay? Aabbaha weelada ka wase. Naa haddaa fiyowdahay adiga haddaa fiyowdahay, naag Daarooda oo tahay, aad dhalyo tahay, Siciidaba uma imaan lahayn. Haddaa sharaf iska leedahay, rajo iska leedahay, Siciida waa naagta keliya ah ee Daarood firka ka wadata, Habargidir firka ka wadata, Abgaal firka ka wadata oo Ceeslaha firka ka wadata ee saa afka kaaga kaadinaysa. Adiga iyo 38-ka milyan aa sheegato, haddaa bari jirtid iyo haddaa koonfur jirtid, meel kasta anaa kugu wasa. Hargeysa anaa kugu wasa, oo Garbahaari anaa kugu wasa, oo Galmudug anaa kugu wasa. There is no way you can wax aad ka bedeli karto saaka ma jirto. Mana soo noqonaysid, anaa kuleh iga qortaa, sooma noqonaysid. Waxba kaama yaallo. Ama moryaan igu sheeg, ama jinoole igu sheeg, ama shimbirahayga aad, anaa kuu sheegaya taariikhda siday tahay. Dhiic de waad garanaysaa. Foos Xirsiye, habeenkii idinka waxaad taqaaniin dadka dhabarka la gaado iyo dadkaan hubka haysanin sida loogu qosqoslay, meme-ka looga sameeya. Adiga iyo Kabtan Ayuub oo miirano, you love you, asagoo seegaysanaya ee naag gaalo ku seegaysanaya, noocaas dadkaasa ka timid. Marka adaa ani ila hadli kara waa diqoonaya. Wallahi shaahigan cabe inaan ma tago daqiiqadaa u jira. Fakimad, dayuusad, gaaliyad, jaahilad dhimatay, dibaddana ku dhimatay, tuuganimadeeda 2.8 billion gaarsiisay, dalkana waxaan ku dhahay diiratay. Aabaha maryaanta ka wasa. Now what? Now what? Now what? 38-ka milyan aad sheegtaan, aniga inaa Ukar Gacala afka uga kaadiye shalay iyo maantaba, before Siyaad and after Siyaad, and there's nothing you can do about it. Wax aad ka bedeli kartid ma leh. Ninkaaga in agtaadaba anaa afka uga kaadiye. So shut the fuck up, bitch. Aamus markaa kula hadlaya aniga. Naclad yahay, waxaan ku dhahay dhaqanka lahayn, walaaltinimada lahayn, dadnimada lahayn. Naayaa, maxaa u qabatay Majeerteen? Ilmo diyaarad u hubaysay. Naayaa, maxaa ku samaysay Axmed Madoobe? Inanaa leeyaad ka dishay. Naayaa, maxaad ku dhigtay Aamina? Waa qarxisay. Nacdalaya nacdashuus ka dhashay, dhiigga biyaha waxaan ku dhahay dharka ka dhigtay. Shut the fuck up, shut the fuck up. Waa ku sharfay, keliyahan kaa galay anoo Abgaal bes ah. Iska dhaaf Hawiyaha kale, darees iska ilow. Anoo Abgaal keliyaan ku dhahay xaal u qaado, qaado waxaad cunaysa iyo waxaad dilaysa samee, because ninka gabadha uu wata fiiri, waa naag karin la Hawiya. Maxaa ku samaysay? Maxaa ku samaysay? Ii sheeg. Barack Obama 2.0 ii sheeg. Foos Xirsiya, nama adaa hadlaya, naama adaa hadlaya, Foos Xirsiya oo magac Daarood sheeganaya. Anigu waxaan ku dhihi lahaa hana isdilin, hana isdaldalina, oradoo Ilaahagaaga aad. Saa kuu bahdilay shalayna, ku bahdilay maantana aad u bahdilanta. Dibadda markaad tagtana 2.8 billion newsworthy. I promise you it was not Hawiyaland, it was fucking ilmo Ismaaciil iyo iblo kala iyo ilmo Jiri iyo ilmo tuugo iyo iblo qaniisiin wacallo zaaniyiin ku faanee weliba gada in adeertiisuu gaday zuleeya hoostii afkay ka waalatay madaxa. Markaasaad hadlaysaa, nayaa kaasa kula dhashay oo garaad kuu ah. Faraskan ku diriri jiray qarrac gabaygiiba hebel hebelo Maxamed. Maxaa ka dambeeya waxaasoo dhan? Maxaa ka dambeeya? Ii sheeg, anaa kuu sheegay waxa ka dambeeya. Inaa Ukar Gacal shalay aad shimbiraha iyo baktiga iyo qurunka hasha qofa idin waxaan ku dhahay iska kiin celin kara. Wax kale ma haystaan, way waalantahay, siilkaad ka dhustaa, xikmad kale meesha lama imaan kartid. Foos Xirsaye, habar qabyaaladid, adu habar ma noqonaysid oo hooyadaa habar ma ah oo ayada aan dhimanayn dulmi loo cimro dheerayaan ku dhahay. Ya ayadoo tusbax wadata, wallaahi bilaahi waxaa Siyaad hortii dad ma jirin. Waa run, alwaaxyaa dhalay iyo formig iyo musbaaraa dhaleen. Maxamed Siyaad hortii haddayna dad jirin, siduu ku yimid? Siduu ku yimid? Daarood Daarood dilay, xukunka ka dishay. Cabdirashiida soo kora, Mareexana gac ka siiye.
Cabdullaahi Yuusufa 100,000 oo Amxaara keenay. Hawiyaha wuxuu yidhi: "Edab yeelo, gaala annaga nama gaalaynaysid, AIDS iyo bakti qur nooma keenaysid, meeshaan Amxaara kama talinaysa." Maxaa Cabdullaahi Farmaajo yimid, mother of fucking bum on an Africa, awoodeeda lahayn inay soo iibsato, waa loogu soo dhiibay Fahad Yaasin, diyaarada kaligeed lagu wada lacago iyo waxaan ku dhahay ishag naya naceeb uma dhibitida aamusan ku dhahay naya naagta kula hadlayso Daaroodkana kama xigtid, Hawiyahana way kaa shishaysaa, wayna kaa sokaysaa. Shadda faka baan ku dhahay. Sharaamiidnimo iyo waxaa u dhamaateen nebiga inaad caysaan oo bugaag qortaan ee aad beeso ku raadisaan, siilkiina inaad beeso ku raadisaan keenteen oo $5 gada. Naa naag Hawiye lama hadli kartid, naag Daaroode shuush. Nimankii qaniisnimo u dhamaadeen. Nin Mareexaana waxaa noo jooga annaga Melbourne, yiri imaam ah, waana le cuba balaad badde naaba ba wallahi force. Next time ayay imaanaysa aragti inay caysid walaali macaane. Aniga fiiri, beentaa ma ahan. Foos Xirsiye, beentaa ma ahan. Aniga habaraan ahay, waalan, jiran, haddana adaa i ag fadhiya oo weelasha igu dhaqanaya. Ma runtaa ku gubaysa macanto? 70 jir ma ihi aniga, 90 jira ahay. Haddaa ku qancayso waayeel waashay qofka caayaya hadduu fiyow yahay, taa gartaas waxaan u daynayaa ninkii Daarood ee always victimka ahaa, intuu geela soo xada markii laga ceshta hadhow dhahayo anu waa lay dilay, waa lay doxayo, dabada ay daqraniyo, dabada layga fuulay. Ee waxaan ku iri nin Mareexaana noo jooga annaga magaalada Melbourne, Mareexaan dhalada ee qaniisa noo jooga, ee yiri waxaan ahay imaam. Aba macaan ma idaysid, wallahi inaan kugu fogaado ma rabe. Bahdilka aad dibadda ku bahdilan tahay aniga isu xishooda saan kuu caayayo. Wallahi abaa waa bahdilantaan ku dha $5 u jooga siilkaada. Naa maxaa igala hadlaysaa aniga? Maxaa igala hadlaysaa? Kan ku gaday iyo tan isgaday labadiiba adiga isku ah baayo. What the fuck do you want from me? Anu Xamaran jooga, shahayga karsada, mar labaadan kuu shubanaya, waaba iigu kaa baxaysaa. Kaniiskiinana waa imaam, dhiladiinana nebiga caynaysa ayaan Xirsi waay ama iimaan waay oo qaniis guursanaysa. Macaan, waxaan ku sheegaa Firdaarood, hadduu adiga aad tahay oo aad dirac tahay oo aad dadnimo leedahay, xaggee ka degan tahay Kenya? Xaggee ka degan Kenya? Hawiye wuxuu ka degan yahay Islii, idaaraheedu wada gatay downtown aa la dhahaa Bella. Ninka Daaroodka xagguu ka degan yahay marka Islii? Nowhere. Ma rabtido aniga inaa aniga ibahdishid, bahdilkaaga koob shaahoo labaadan kuugu cabaaya. Dhagayso taariikhdaada naya. Xaguu ka degan yahay makuu sheegaa? Daarood Kenya intuu ka degan yahay mataqaana? Ifay iyo Dhagaxley Kaakuma. 38 milyana ahay. Sheekh Umul daarta ka dhisan uu dhistay, uu asagoo sheikh ah, daartaas lacagta uu ku dhistay xaaraan waay, wuu soo xaday. Macan taariikhdaada dhegeyso, dhagahaagay amaahi nin inaag waxaa tahayba. Anu haddaad adiga, aniga habar haddaan ahay, adigu habarnimo ku dhalin, adigana habar ma noqonaysid, de nin baa tahay. Dhegeyso, waa run, xiniyaan leeyahay suuqa la fadhidaane. Naa inay xiniya lahaato ay dhegeyso taariikhdaada. Macanta Daarood haddaad tahay, Etoobiya yaa ku gumaysta? Etoobiya kugu gumaysta? Isha kilinka shanaad yaa kugu gumaysta? Isha aniga markaan kula hadlayo fororso, dadnimo iyo diin iyo walaalnimo iyo raganimo iyo waxaan ku dhahay tolnimo iyo dadnimo intaba laydinkuguma imaado, laakiin afka ma aragta, afka iyo faraha cayda laga soo qorayo waayo dadnimadiina inta ku eg tahay. Ramadaankii ma xasuustaa? Marka hore horta waxaad bacbacsateen oo qatata nimankii lalahaa waxbaa la sameynaya. Ramadaankii markuu isku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh meeshay joogaan, maxaa idinka raacay? Isheeg, ma xasuustaa geelka la qalanaya? Qabiil hebel maanta geelkaasuu keena, qabiil hebel geelkaas. Dadka jabkaa kuga dhigaya rabtaa inaa cayso. Ma ogtahay aniga rag Hawiye xaniyahooda inaan usoo dhoofo, inaan ku fadhiyo waxa iyo wax lamida inaan ku dhihi karo, inaan oga soo dhoofo Australia? That you call naag geesi ah. Adigana intaa iska dhiibtay, gaalada isu dhiibtay, oo aa gaalka gursatay, oo aa caruurtii lagaaga tagay, oo aa lagu fahmi waayey, baad xadday. Haddii xil laguu dhiibay, haddaad wax baratane aad dhaafi weyso, maxaan ku dhahaa? Ii sheeg, laankayga baa dheer. Maxaan ku samaysanayna? Ma dhar baan ku waranaa? Waayahay, laankaaga dheer dhar baan ku warta. Haddaad Xamar ila joogto, fiiri, blue makeup hooyadiisii ay tahay Foos Xirsiye, with all due respect.
Anoo adiga kugu sii fogaanin sida ubax yar ah ugu dee ayadaaba soo qortaba inay siilka ka dhuusta eh. Waxaasi wax lamid adaa ku hadli kartide macanto. Hal blue makeup marka laga reebo, abaaye, Ayaan Xirsi makaa, Ayaan Xirsi makaa la hadla. Nebiga dadka kufsada naagta tire inay in adeertaa taa mogtahay Foos Xirsiye. Ma ogtahay Iimaan modeelka gabadha Suleeqa ah dhashay inay nin gaala cad ay guursatay? Ma ogtahay Saabiriin inay nin gaala ayadoo pishiinada lagu dhuuqaya hortaada in adeertaa lagu faraynayo inay u bareertay inay diinta ka baxdo? Hal blue makeup hooyadiis yaa waay ya masii wadaa gabdhaha. Ayaan Xirsi maxay kuu qortay? Ii sheeg bugaagteeda maxay la wareegaysa? Ii sheeg nebiga inuu kufsaday 9 jir. Nacaltullah caleyk. Naa Xamar haddaa ila joogtid, adresskaygan kuu sheegay ee i ballanso haddaad dadnimo leedahay. Car car aan ku dhahay futa. Aniga ma aqaano tararaq, ma aqaano raggaanan biyo u kabanaynin ku dhahay. Cirib kuraasta la gidinaya, adigana cunahan ku qabana, waana isku kaadinaysa. I promise you. Kuwii jilba aan ku socodsiiyey Sowqeyre iyo ina Cabdishakuur ma ahayn ha, laakiin dadaan hubaysneeda. Fiiri Foose, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maskaxda ka yartaa maskaxda. Qofka waxaa la rabaa inuu caqliyana u doodi karo, dadnimona u doodi karo. Ragaan hubaysnayn baa xabado lagu soo, adigu xabad weligaa masu dhigtay nacastiye alwaaxdiyey? Qofaan hub wadanin ee gagagab gab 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 xabadaha kor loo riday, gab loo riday, qofna xabad uma istaagin. Kan soo tuuraya jiirada ku jiraya doqontiyey ya maxaa kaa raacay? Mariina ii sheeg. Mariina habeenkaa isku qaada maxaa kaa raacanaya? Wiilasha foolasha dhaadheeraayo shurushurta ahaaye, Dhulbahantihii qashin iyo qurun ilmo Diyaano dhashoodii maxaa ka raacay? Ii sheeg ya maxaa ka raacay meydkoodii in meesha laga qaadi waayo? Maxaa Cabdulla Farmaajo ina adeerkiis runa 16 beri boogtiisa ee qorantay Jabuuti lagu soo daaweeyey. Adigu Xamar haddaa hadda joogtid, anaa adiga afka kaaga kaadiyey, waxaa ka bedeli kartidna male. Saacaan rabaan ku dhahay far suuldhabaale, suuldhabaale waa hadal, haddana waa asigooniya. Ha maanta hadduu baxo ciil qabo, waa runta, waa runta. Dee haddaadan adiga cuqdad ku haynin oo dadkaa dishana dad wax kaa haleeya ayna lahayn, am so glad inaa intaa qiranaysid. Screenshot aan ka qaato. I'm so glad inaa intaas qiratay. I'm so effing glad. Maanta hadduu baxo ciil ma qabo. Haa, awalba waxbaad diiranayseen, waxbaad qaadanayseen, waxbaadna sii qarxin doontaa. De intii dhiman lahayd Foos Xirsi, aniga adiga aan ugu horeynay Shacbaan inaanan dhamaysanina dhici karto. Taa waxba macane ya taa aniga wallahi bilahi aniga taa amaana ay tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaadan soo noqonaynin. Kow aan labane ciil waa qabtaa. Ciil waa qabtaa, ciil waa qabtaa, ciil waa qabtaa. Rooblabahan tiri waa inqilaabaya. Foose sheekan ku haya macaanto. Laa ilaaha ilmo ooyaaya adimaa caa soo qoraya. Foos aniga waa kuu sheegay sida ubax ayar kabaha kuulama dul marayo. Foose team waba ninkiina iyo naagtiina diifka life and exclusive maqaayadahooda laga soo dhex qadiyay. Horta ayay meeshaasaa ku salaaman tahay. Hadduu hadda ciil qabo iyo haddaad ciil qabi doonto oo aad haddana gocan doonto 30 sano kale, ayay macan, I love you. Laakiin anaa afka kaaga kaadiya. Sharaf, aqoon, dadnimo, ehelnimo, sil Hawiye ku jooga Maxamed Cabdullah Farmaajo anaa kuleh oo naag Hawiye ah. Wax aa ka bedeli karta saake oo Alla abuuray, xaashaa lillahan ku dhah, ma jirto. Qaada casharkaaga. And I still love you. Naag noolaataa, maasha Allah. I still love you. Yeah, I still have fucking love you. Hoose waxaan ku xasuusinaa Mrs Bashuuqin taariikhda dhammaadkii 2021. Gabar waxaa noo timid 5 sano idinka dabadiina ku dhex jirta, dabada Farmaajo dhex dabaalanaysa de shubankii iyo everything oo soo baxa meesha kasoo baxo de. Sorry, the ugliness of my talking is disgusting. Raalliga ahaada. Daa quraacanaysa, daa cashaynaysa, daa fadhidid iyo daa xafiiska joogtid. I'm so sorry about that part. Gabadheeni dirta ahayd Maxay tiri? Wuxuu iga soo reebtay tiri, muxuu iga soo reebtay tiri? Cali Dhuux oo madaxweynaha in adeerkiisa dahabku iga soo reebtay tiri. Iyo caac iyo bashuuqsiga waa shaqo laguma siinayo adoo lagu fuulin. Kuwa dhahaya annaga hayna oo idinka taageeradiin aha. Macaanta waa ku barya inoo gocashada ma fiicno iyo cuqdada. Ciil ma qabya taagantaha horta makaa keena saaka ciil ma qabyo hadduu baxo. Maasha Allah, I'm so glad inaa intaasoo dhiiga qaadatay ee aadna ku faanayso. Wallahi screenshot weliga kama qaadin qoraalkayga iyo qof wax iisoo qoro, but that is gonna be, maxaan ku dhahaa, timelinekaygu ciil ma qabo Maxamed hadduu baxo. Annagana ciil ma qabna haddaan saarna de. Laakiin baraha ka soo caytama sidii caadadiina ahaan jirtay ee weliba 600 milyan IMF taas soo sheegtay inaad ku bixiseen, GDP ga aada waxba kusoo kordhinin, geeridu ay kasii xun tahay, una waxba qabanin, hub iyo balaayo aruursanaya ee asaga dabada laga gelin doono sida adeersiyaad, Allah naxariista. There is nothing you can change about it. Hawiye Hawiye wa he will fuck you when he wants and he let you be when he wants. So qof asaa aniga ka samaysan karaa tahay. Dadnimo haddaa leedahan ku dhahay, taariikhyo feegahay intaadan ii keenin macaanto. Etoobiya iska soo xoree, kalinka shanaad, Jabuuti oo kale noqo, gooni u istaag, andana hadal dowladda xorowday ka xorowday Etoobiya noqo. Andar aad tahay aba macley. Aniga Xamar baan kula joogaa. Maxaad ii Xirsi Barre ahaatid? Maxaa iga kaa galan? Xamar ma ahan. Ilaah ma arki lahaa Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdillah Farmaajo, bidaartii uu beertay ee feega ahayd adoo kor fadhiya xidid cabsadaan ku dhah. Xaashaa lilah. War aniga waxaan u dhashtaan ku dhah inaan dhinto. Anaa weel waa dhimanaya. Wax adig ii awoodid iyo wax iga qaadi kartid ma laha. Ya cay calyo waa calyo foos xirsiye. Allaak waxaan kuu sheegaa, hal naagoo soo qoraysa siilkaa ka dhusta, ayada shaqadii samaynaysa wa naagtan siilka intaa ka dhusta ka hor horta in lagaa helaa ka horeyso oo $5 lagaaga fiirsado. Then I don't do that. I just told you that. So sakiin jajabsada adduunka meesha ka joogtiin, tuuganimadiina iyo daroogiskiina iyo shidadiina iyo nebi cayntiina iyo qaniisnimadiina iyo imaama ah kuy eeba ku jalafta ilma alla kuwa ilka yara, ilka yar gacan iyo lug iyo lix farada u taaga. Faan hadduu wax ku tarayo caawaad fadhida doorashadan aad diidda, dabadan aad muska ku xirat. Maxamed soo bax ku bixi maayo Daarood in meesha la xabad dabada laga geliyo ma ogmaa, ma yaqaano si sharaf leh xukun loogu wareejiyo, protocol ma yaqaanaan. Faan iyo farriqay yaqaanaan iyo xatooyo oo waxaan ku dhahay xoolo dadweyne. Ciil ma qabyo bis. Maasha Allah, hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre uu xabad kor ugu dhigo uu la heli waaye dadkii uu wax soo baray Maxamed, maxaan ku dhahay sheeg ana ama maybe askarta naftarkooda ayna ugu talagelin inay ragga ay dilaan, ma aqaanaani qabiiladooda. I'm so glad. Maya, dafaanka anoo adaa kuu daaya ayay anu waxa waa la kala leeyahay. Anu dameerka ii daa ayay oolyadii bensiinkaas ku qasin. Anu dameerka inaan rarto oo waxaan ku dhahay baabuurta ii kala istaajiyo ninkii dameerka ahaa. Anu sheekadaas waa kaala hadlaya, dacaayadana waa kaa dayna ayay inta ana ii jirtidan kuu jira. Ciise Siyaad Siyaad, waa aad umahadsantaa walaal, aragtidaada waa qiimaysanaya. Khayr Allah ku siiyo. I'm not gonna screenshot it though. Thank you. Gacalo ayay ani dhiiga igu kaa jira. Wallahi I don't wanna kill nobody and I don't wanna bahdil nobody, but when you start telling, maxaan ku dhahay, sheeg Rooblabahne, Sheekh Shariif Bijole, then that I got hurt, like you hurt my feeling, because annaga dadkeena noo sharafta leh ee noogu sarreeya nickname iyo waxa u bixinaya cunug la obooraya. Siyaasadda ka dhagaysanaysaa cunug la obooraya af Soomaaligiisa saana u qori kara weligii. Xamar markuu arkay, war hadda ma maqlaysaa, hadda meeshan baa laga hagaa, hadda diyaaradda intaa laga hagaa. How embarrassing is that? Ayayo wallahi foos Xirsi, wallahi I love you ayayo, but sometimes the way you guys are ufaanaysaan it's just ridiculously sometimes embarrassing and then sometimes it's way too funny for me. Anuna xiniyala baanahay. No, either I'm naag or I'm nin. Allah didn't create both. Nisaa والرجال صلى الله وبارك عليه. There is no dhaxtaal. Subxaanaka yaa cadiim. Maya, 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 maya. Ayay maxaan kaa xoogay? Ayay maxaa kaa xoogay? Ii sheeg ood lahayd.
Way wallahi inaana kaa xoogin, wacd Alle iyo wacd Rasuul inaana kaa xoogin oonan faan kugu gaar. Ayay macaan ayeeyoy, anoo naaga hadda haddaan ku idhaah ka waran ayo, wallahi runti runti rabbi iyo rasuul, haddaa intaan shaashadda soo koro oo Ciise Siyaad Siyaadoo nin ragaan aqaana xiniyalada, isagaa dareemi kara ninnimada. Isaga naagnimo ma dareemi karo, anigana ninnimo ma dareemi karo. Haddaa intaan soo koro, wallaahi bilaahi, ayeeyaday hoos xirtee. Horta ma og tahay adoo og inaan aniga naag Abgaal ah oo cambar iga jaxeeyo, saddex wiil ka soo baxay kuu sheegayaba de, Maxamed iyo Axmed iyo Mustafa, saddex ceerac iyo waxaan ku dhahay rag, waxaan ku dhahay 7 7 mitir naag dhashay. Ay anu xiniyo markaan duqoobmo iga soo baxaa, subxaan Allahi, anu maxoola ah, acuudu billah. Waxaas ayay anu horta waa xishoona, wallahi bilaa ma ku hadli kari. It is really ridiculously embarrassing. Wa either you naag or you nin, there is no in between. Naagnimadeeda marka ku faanaya anu maxaa nin dulqaadkiisa ma lihi, adeegiisa ma lihi, aayaddaa ii sheegtay. Anu maxaa iwaala, anu maxaa iwaala ii sheeg markaan sheeganayo inaan xiniyo qabo? Aawayda gabdhahan kasoo dhalay iyo gabdhahan soo fulfuulay. It does not make sense. Hooyo, faankan ka hadlaya, faankana kaama xoogin ayeeyoy. Taa farac iyo isirba idinkaa u leh. Waana mahadinaynaa sababtoo ah qabiil walba waxbaad ka dhaxashaa. Aniga aabba iyo salaan Allah kugu taala ii dhaxal haddaan caawa dhinto, salaan Allah kugu taalo. Magaaladoo dhan adduunka Dir ahaw, Daarood ahaw, they all use salaan Allah. Waana run, Ilaah dartiisan kugu salaamo. That's how we say in Abgal, salaan Allah kugu taalo, waa ku salaamay, Ilaahay salaantiisa kugu salaamay. Maxaa ka fiican? Kani I cannot afford wallahi, for me to fanfan I cannot. Soomaali baana East Africa degan, gaalo 31 sano see rabta ka samaysanaysa macdanteedii, uraniumkeedii, gaaskeedii, dariiqdeedi dad hub laysugu dhiibay ee shidaalka adduunka ugu badna ee laga arkayo, maxaan ku dhaha ishag shatalka cirka loo diro wuu ogyahay. Dad hanti lahaan ahay ee aanan ismaqlaynin, waxaan iskandirayana waa gaal. Marka haddaan annaga hoos u heshiin lahayn oon dadnimo u heshiin lahayn oon cadaaladda keeni lahayn, abihi wase gaal waa ogtahay taan ku dhigna movie lagu qaatay Oscar, you know that, yeah. Ay, I'm sorry ay inaan xoolo socoto Daaroodka iyo Hawiyaha isma dhaama, isma dhaantii dhasheeda wa. Laakiin baraha waa lagu kala adag yahay. Baraha cay haddii la dhaho Daaroodka qaadanayo, dagaalka cay markii la dhaho Daaroodka qaadanayo, iyo fan iyo fararaq iyo futo taagid. Laakiin waxtar iyo waxgal iyo diin iyo akhlaaq haddii la dhaho, Hawiya ninkooda iyo naagtoodaba waxa waaye they are well kept human being. I don't know why Allah chose that way, but fact is just fact. We don't de diinteyda ma ogola inaan ka hadlo pornography iyo pornology. Ma umaleyna inay pornology jirta, but kuma faani karno, diinteenna ma ogola, zinada ma ogola. Kade ama diintaa imaanaynaa ama waa gaaloobeynaa. Ka dad gaalo isu ekaysiinaya, nikinaya, isbashuuqsanaya, ee ninkii naagtii isqabqabsanaya annagoo arkayna oo jilaya sidii moviyadii Bollywoodka ee isku dhegdhegaya, isu foorarsanaya, dabadii ninkaygii qaba aadina. Waxaanu dhaqan xumo ah wallahi labalaba aan aqaana ayay wax badan oo dhaqan xumo ah hooyo dhinacaada taala. With all due respect ayeeyo, I wish inaa waxaa naga joojisaan. Haddana idinka aydan 20 heesoo Daahir Calis oo keligiis lagu caayayo, it doesn't make sense. Isagaa caayan, qofka caaytamaya caayan, wax qiimo ay sameynaysa male. Awowgeeba awowgaa fuuli jira oo aan ognahay awowgiis weli inuu Amxaaro gumaysto, wax qiimo uu ii sameynayo male. Ani waxaad doontaa afkaada ka sheegi karta, afkaaga adaa xorow ah, laakiin waxaa laga hadlaya fact of life. May, kuma seexanayo insha Allahu tacaala, kuma seexanayo. Waa u ooyaa gabdhaha walaalahay ama sida Qatra oo kale, gabadha Isaaq oo kale, markii Maamo Milyuun oo kale la caayo oo ay ragga dhan iyo dumarka intay usoo fariistaan ay caayaan ay habaaraan. No, waxaa lagu leeyahay qof xun haddaa aragto u ducee. You don't bahdil people. Laqad karamnaa uu yiri Ilaahay, qofka aadana ka karaamsan ma jiro uu abuuray. Marka we have a utmost respect diinta markaan raacaya ka ani, laakiin waxaanan kaa yeelayn waa ku dulmiyayaa inaabu kargacalay ii samiro nin caytama nin aamusa waxaa ma qorani, waa i cayna, waa ku cayna, because Ilaahay hadduu naftiisa u diida dhexdeennana aadmi uu ka xarimay, sababta ay igu imaanaysa oo aad iigu kala tirinaysa maxay tahay? Anu imaadan dhalin, kumaanan dhixin. Haddii Eebbe idinkeed leeyahay dhiig iyo dhalyana iyo dumaashinimo nagama dhexayso oo yani walaalka aniga ima qodo. So I don't understand. Aniga haddii walaalka iga kormaro, Of course haddaa i caysid waa inaa xishoodo. Bas aniga ninkayga habeenkii la seexdaa walaashiis ma caayi karo subax intaa soo fariisto. Do you understand? Marka I respect you too. I respect you. I told you I'm not one to lafagaar iyo dhuux, laakiin ani haddii hal naag ii timaado ay i tiraahdo siilka ka dhustaa, an waxaan u sheegayaa horta taada iyo jazaare inaan ku dhalay laygu qalay. Haddii eeba idinka there is no tighter than me. I don't do dhinaca aniga Ilaahay waxaan mar walba ka rajeeyaa dhinaca inaan ku cadaab mutaysan, laakiin adiga haddaad waxa u bareeri karto, aad sheegi karto already waxa adiga ka imaaday cambarkaaga waad ka sheekeynaysaa. That's it, pure and simple. You see me, I'm in my house. You see me day and night, I'm in my house. That's how well kept I am. So you can call me every book in the names, this, that, it will not hurt me. Dhagax ma ahan. You can call me anything at any time, but I won't allow you for you to succeed. Ayeeyo, I love you, wallahi. Ayeeyo, ayeeyo, wallahi. Fiiri, Mareexaan aniga hooyo wagardhaca isoo korisay. Hooyo wagardhaca isoo korisay at age young, 8 bilood anoo jiro ilaa 16 sano jiro. Sababta aan u dhahona ninkayga inuu naa guursado raalliga ka ahay, hooyadeydaas caruuro badan uu aabahay soo dhalo guriga soo seexiya, maalina lameena murmin, mayna dhihin maxay yihiin waxaan. So foose waxaan rabaa inaan nolosha meel kale kaa tusiyo. Anu ninkayga markaan dhaha "I love you, I love you, I love him complete, him asagoo dhan iyo araxdiisa wuxuu Ilaahay ka beeri doono. Hadday naagta dambe uu soo guursado ee iswaasho, carruurta uu kasoo qaato, dhaho ii kori si oo alla ka cabsi oo aan hadhow xuquuqdooda la iigu imaanin. Alla Ilaahay ma jeclahay naag kale ilma ee dhashay inaan koriyo? Hell no. Laakiin ani haddaan ninkayga dhaho waa ku jeclahay, I cannot love the part oo ani keliya i jecel yahay. Ninkayga hadduu i dhaho tarankayga inuu ii bataan rabaa, who the hell am I inaan ka hor istaagada? Horta ba hadduu Allahba qore, I cannot do that because aayadda waxay ii sheegaysaa inaan aniga naag ah, ninkaygana afar loo baneeyay. Marka either I am Muslim literally or I'm not. Like, you cannot choose. Gabadha islaamka ah waa diidi kartaa dee ha guursan, waa runtaaye, waa diidi kartaaye ha guursan. Abihii wasan nin Soomaali waay caadada kaa istaagaysa. Marka xaasidnimaad u leedahay ilaa ila jiifo ila soo jeeda ifiirso qumayanimo. No, war caawa hadduu aroos hadduu habeen dambe gabar aroosaya aniga uu ii sheego, wallaahi oo billahi watala qaraar waaye, laakiin waa qaadanaya, dadnima u qaadanaya. Why? Because wax inuu dhaluu rabaa. Maxaa uga sababta uga hor istaaga maxay tahay? Xaasidnimada intaa la eg maxay tahay? Midda kale, anu ninkaan sooma dhihin waa ku jeclaha oo ma shukaansanin oo isna ima shukaansanin oo kumana heshinin guur. Guurka it's complete waaye. Qaraarka good time, in a bad time, in health, in sickness, literally it is. Marka ninkayga hadduu gabar kale soo jeclaado, I will not stop him to go for it. Ha kusoo khasaaro, ha kusoo faa'iido, laakiin anu maxaasid anaa iska hadlaya. Guys, don't bite me and don't bash me or either you can do that. Anigu salaadaada iyo xasanaadkaada ii keenaysa hadda, go ahead. Laakiin realityga waxa waaye, Ilaahay muxuu ku yiri? Ilaahay wuxuu ku yiri ninkayga hadduu idhaho tacsiya taalo oo hooyada la aasaya ma aadi karto, hadduu idhaho, wallahi I promise you I wouldn't go beyond that door. Iska badaa inaan caawa u xanaaqsano markuu idhaho waa ku rabaa aan u diido, iska badaa, because habeenkaas haddaa u diido riixada jannada laguma urinayo haddaad dhimato. Aayadda ku taala anigu aniga maxaa xabata xabata ila soo doonanaysa aniga gaal iska yeel. I'm not gaaliyada. Ani gabar Soomaaliya oo Sacuudiga lagu qabay, diintana taqaanto, aqoontiina hore maadigana aabaheed dhisaanahay. So I will not allow inuu ninkayga ii sheego i dhaho waa guursanaya aan kasoo horjeesto. Dee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Caaisha la fadilay ya ka ogolaatay, haba caytantay, fariimana ha u dirdirtay, de waa dumarnimo. Laakiin ninkayga ani hadduu idhaho ilmo kale soo dhalana, de waa xaasidnimo. Haddaad tirahda ninkayga waa ku jeclahay, ilmo kale inaa qof kale ka dhishid ma rabo, waxaa waa cawaandinimo aniga aragtidayda. Hadduu Ilaahay ubad isiin waayo uu yiraa walaala ilmahan soo dhashanaya, mayo ina i furtid, waa orodhe raxmadi furane garoobna waa tahay, cambarkaagina virginitadan waa la qaatay, dabadeedna twice khasaartay. Marka ugu horeysa ninkaa jecleeda ka tagtay, markii labaadna waxaan ku dhaha virginityga eeyaa cunay, holof holofaa noqonaysaa. Marka waxaa aniga holof holof wal markuu i guursanayay astino garoob ah, laakiin garoob waxaan ahay walaalkeed ka doonanayso. There is no way ay qarsanaysid oo aa luuq i geysanaysid oo aa shiiq iyo shan qof aan la aqoonin isoo hor istaajinayo. No, Cabdiqaadir aa jooga, aniga wasiirka nikaaxa ii jooga aniga. The hell no. Weliyul amar aa leeyahay aniga.
Walaal ii joogo oo adduunka ugu jecla, Cabdiqaadir Abukar Gacala la dhahaa. Ma i jeclaata? Haa, call him, anaa kusoo diray, asna ha iga hubiyo. Sheeko isku dhamaata waa maalinka meherka waa loo wacaya. Yaa bixinaya? Anigoo Cabdiqaadir Abukar Gacala bixinaya siciida. I'm not cheap about I might look cheap doq, but I'm not. Run waay, ninkan jeclahay wuxuu dhali doonana ma jecli. Waa waali cas waay. See ku tarmaynaa? Muslimiinta waad ka taran yihiin gaalada. See ku tarmaynaa? See horumar wiilal cadcad iyo waxaan ku dhahay. Midda kalena ma ogid, wiilashiisaasaa berri garbaha kaa istaagaya, ku qiimaysanaya, ilmihiiya si cadaalad ah loo korinaya. War Sheekh Shariif, wallaahi oo bilaahi oo talahi, waxyaabaha aan ku jeclahay asaga iyo aabihiis waxa waaye dad naagihii isqabay hal guri ku haya, raganimo iyo dadnimo iyo sharaf. Basically, literally, they follow Allah. Walaalahana waa walaalo, naagahana waa walaalo, ninkaasa ka wada dhexeeya. Rule jira and regulation in life, and that's how Allah says. So I'm not one to budge and qaylo qaaq. He wanna go for heblaayo, hey, let him have his fun on the way. Duway lehani isoo mar ha meelahana is ooyina beenbeen oo dahabkaygana ka qaadanaya abi was markaas gabaruu dooranaya, lacagu hayaade, anna maseer maseerte waxaa laysiinaya xaal. Then the rest siduu rabo asaga sameynaya, aakhirana Ilaah kala xisaabtamayo. Ilaahu weligiis allihiisi uu kasoo tegin hadduu rabo. Anu meherkayga xataa ha ahaayo, weligiis i furan. Adduunka waxa kaliya iigu xun waxaa ani nin inaan furitaan ka dalbado. Dhaqan xumo haddaan ka arko, anam out, out, automatically out of the way. Uma dulqaadanayo qamro, uma dulqaadanayo nin hooyada caaya iyo dhilaynaya iyo aabahay dhahay alkulista alkulista dhashay. Xaashaa lilah inuu insalaaxo u yiraa gacaliinoo ku jecla. Xaashaa lillahi ka tahan ku dhah. Labada i dhashay ninka dawacaayo dalqada waxaa waaye afaraad sharmutaba hadduu ku dhawaa inuu keeno markhaati. Xariga waa dhacay dalqad. Marka dadka aan diintooda sahan u baranin, aan waxna dhegaysanayn, dhegahana owdayna, subax walba meesha aada ku hay faraaqa ma u hayo wallahi. And I ain't got no patience. Marka ayay, I respect you too and I love you. Xamar joog ama xajka kasoo hadal, nothing but reality. Aniga waxaa iigu imaanaysaa fact, taariikh qoranahaya aniga halkaasaa ku haya. Cimriga aan jiro ama aan 70 gaaro ama aan 90 gaaro, haybadda da Ilaaha bixiyo. Alxamdu alshukr almulkullah. Waxaa ceeb ma ah ayeyda iyo hooyada iyo aabaha isla socdaa guriga kugu nool hadday duqnimo cay noqonayso. Update sameeya please. Anaa kuu sheegay date of birthday. I am 60, pure and simple. 12 of October 2022, I will be 61. So deal with it. 70, here I come. Rajadeyda aniga way dhaafaysaa 70 and 80. Saa aniga Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay wuxuu doono iga samaysanaya. Laakiin I don't go and abuse and then do all these shit things. No, I don't. I don't. Ana markaa wax ka hadlayo runa, markaa isoo cayso waa iska kaa celina. Afkayga badar keliya looma furno dhaha Abgaal. Meeshan kaa celin sharciga. No, I'm not gonna come and just bash you. Okay, marka anaga injineerkayga aad tiraahdo Rooblabahane, and then Sheekh Shariif, one of the cleanest human being, akhlaaqiyaadkiisa iyo siduu u hadlayay raganimada de, he just well checked human being ah. Markaa caydo, markaa xoogaa dadnima iska raadiya. Anaa adduunka waxaan u nabcana qof Sheekh Shariif caayo. I hate it. Magaciisa fiiri, Sheekh Shariif. He doesn't steal, he doesn't bash, he doesn't do this and that and there and farraq and phantom. No, the guy is just nin ragaad wa. Marka afkiisa biijada aduma samaysan, adaa isqurxiyey sidii gabdhihiio halkaana Farmaajo isoo ekeysiiye, dhabaadada iska soo cadeeyey. Duqbilow musawiradaad meesha ku jiraan, adoo cunug yaroo meelaha boodboodaya. Awowe gacale, I love you with all my heart, awowe. Laakiin markaa dadka Hawiyaha raggooda sharafta leh aad caayayso ee aad been ka sheegayso taariikhda iyo aad leedahay doorashadii la qaadaya, Jabuuti la geyna, labalabadan wixii kaa dhegaysanaya ee 700 ahaa ee u taalaa. Annaga Jabuutiyaan ma nihin, annaga waxaan qabnaa xero codka uu kusoo koray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Meeshaasaa noo madar madartaas baan la madashaasaa noo ballan, meeshaas fagaarahaasaa noo ballan. Waa hadduu ogolaado ninkan inuu doorashada ay socoto. Habeen bayaan qof la dilin, habeen bayaan xil la gadanin, habeen bayaan maxaan ku dhaha isheeg dadka dhibaateeyey. Hay-ad kulanajiis baa la doortay, xabele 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 baa loo gartay. Hay 500 million later Meeshan doorashada markay dhacdo, Maxamed ma soo noqonayo. You know it, I know it, everybody know, including United Nationka way ogyihiin dhibaatadu geystay, baasaboorkiisa waxa looga xirtay ee Shabaab leader inuu yahay, caruurtii uu qaaday. Dembiyadu waa badan yihiin lagu haysto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wax aan ani adiga ka hadli karno oo aan soo koobi karno ma aha. Marka ani markaan runta sheegayo, anu ha ila dagaalin. Waxaan kuu sheegaya waxaan ogahay, that's it. Sucaad, Sucaad, ma soo noqotay? Maalinba qof baad ku dhegan taha. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaa hadda magaca kaa soo bedela oo aa haddana soo bedelo doonto. Ana subax walba ma jecli, moogtaha, habar iyo waxaan ku dhahay naaga niman isku ekaysiinayaan, magacyo nin soo baxsan. Markaan bloogo ee over 7,000 ah, I don't like you, honey, because wax aan ani adiga ka wada doodayno bahana. He is engineer. Baahida xagee taallaa marka? Waaba ra-iisul wasaaraha waddanka ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo faraha iyo futada iyo qol ku xiray. Baahida ay sheegaysa tii abaaraha ilka yarta ee uu madaxweynaha uu gaarsiin waayo biyaha ee Bilaal Bulshaawi uu iska ooyay, dariiqa ku ooyay, lacagta yarada Twitterka uu biyaha ugu gaday. Baahida ma taasa? Naaskaams dhimato, dhimato. Ma no, I'm not gonna block you. I want you to hear me out. Why would I block you? Sucaad, Sucaade, haddaan hadda kusoo blooga, haddana simkaar kala doonanaysaa. Abaa ilkahayga tirada badan leh adeerkay Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistaa, ka keena. Sumi, sumida maseertooy wejiga isku kalsooneen soo qarsatay balaayo ilka badan wax micno ma sameynayso. Caay waxba igama qaadaysid. Sucaad, Sucaadeey, Sucaadi, Sucaadda hooyada dhashay aabbaha lahayne. Sumi walaalo, sumi, adaa igu soo asbaxay aniga anoo gurigayga iyo sariirteyda fadhiya, shaahigayga iska cabaaye. Sumi, maxaa kugu dhacday? Ilkahan badan mina ado awood u leedahay, kaala xabadba mar iga sii. Naama fariisanayo fakimad yahay futada xunta iyo faraha wasaqda ah la wareegayso. Fariisan mahayo. Maxaa ka samaynaysa? Maxaa ka bedeli kartaa? Ii sheeg, Sucaaday. Fariisan mahayo, gacalo ayeeyo, fariisan mahayo. Futadaadina bannaankay taallaa, $5 joogtaa. Farmaajone bannaankuu yaallaa, so deal with it. Garaadada garaad geesinimo iyo Hawiye kala dheer waa runta, beentaa ma aha. Ma idinkaaba soo galayo magacyo wada feega garaadada garaad dhuloosay dhegeystaha garaade habrihiina kolkolaha weyn leh ee waxaan ku dhahay Hawiye ku waashay. Hawiye wuxuu yahay gurigiisuu joogaa. Habaar qabto, habaar qabto, habaar qabto. Geesinimo iyo Hawiye kala dheer ha odhanine. Inaan geesa ahan afka kaaga kaadiye baraha gobollada aan deganahay. Markaan kuu soo jeestaan ku dhahay seconds ma qaadanayso sidii mariinaska last Ramadan. So shut the fuck up, bitch. Banaankaa waa bax dilan tahan ku dhahay. Banaanka waxaa kuu joogta Saabiriin oo jareer faraynaya ayadoo bishiinada joogta. Iimaana kuu joogta, ayaan Xirsiya kuu joogta, tan hadda member of parliament kuu joogta. Na shut the fuck up, doqontiyey abaha garaadka ka wase. Naama adaa hadli kara nacas nacasteeda kala jira. Abaa runtaa waa adi. Fiiri, fiiri, Sucaaday, been maadan sheegin. Ani waa xanuunsanahay. Adu haddaad fiyowdahay, naag xanuunsan, maxaa kulligiin ninkiina iyo naagtiina, ninkiina iyo naagtiina maxaa la caytamaysaan oo la ooyeysaan? Ya maxaa hal mar la soo wada galaysaan, aa isu soo ballansanaysaan magacyo feega macala garaadkeeda iyo doqonkoodii? Waxaan ku dhahay ku faanaya gabadha inuu gado oo ay guri ku haystay, hoostii afkaba ka waalan tahay. Mayga aamus, garaadkaa ba'yo. Sucaade, iyo wad sheekada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi ani waa xanuunsanahay. Macanta soo adima fiyoobid. Cabdi Xaafido, maxaa u malaynaa habaryartaada ka leexo. Wax nin raga waa ka ninkooda iyo naagtooda. They cannot handle kaftanka, ma handle garayn karaan. They cannot. I don't feel lonely, honey. You are absolutely off base. Naya, dibaddan ka soo guura, four fucking bedroom, dabaqa saddexaadan deganahay. Do you fucking understand that? I ain't lonely, bitch. Midda kalese, hal waxaan rabaa inaan kuu sheego, Sucaad. Wejigaa qarsatay, dabadaa qarsatay, emoji ragaa soo qaadatay. Damaseerka ku haayo muxuu yahay? Waa afkayga u tilmaansanayso. Ilaa afkayga waa meesha keliya saddex cadcade ceereed ee ciyow ee xabadda 1991 inta dabada kaa geliya, Xarshin iyo ku dhigay iyo waxaan ku dhahaya ife iyo dhagaxle iyo bakti iyo kaakuma iyo waxaan la aqoonin. Dibadda markuu ku geeyena ku gaaliyeeye waaye.
Maxaa Hawiye u sheeganaysaa? Ii sheego awoodaad leedahay waad ka qaadi kartaa saaka. Waa waxba, nothing, nada, zilch, zero. Dibaddaad ku bahdilan tahay. No, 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 no. Fiiri, Sucaad, Sucaaday, I block you already 5, 10 times. Do you understand that? Emoji ragaa wadataa. Waa qaraara ku hay, waana ku aqaanaa qofkaa tahay aniga. Qashin camal qofkaa oga soo tagayaa tahay. Ee idaba socda sidii eeyihii. Idaba socda meeshaan galaba magaca iisoo bedesha. Hadda waa jiran tahay. Obsessively. You are in love with me. I cannot help you. Sucaadi naagta naagta dhashay. Sucaad, Sucaade. Wallahi, wallahi, wallahi oo billahi oo tallaahi. Naa meel fariiso. Nin raga inaad tahay bal eeg. Eeg. Naa aa leedahay Sucaad, Sucaadna waa wadataa. Waa jiran tahay nin yaho. Mar hore intaan ku gatay. Mar hore intaan ku gatay. Aan sidii qashinka banaanka kuusoo dhigay. Anaa know you qoraaladaada aniga. Meelna ma fariisanaya furuqan kan qabee siilka Hawiye ku jooga ma aragtay. Ee karinla Hawiye. Ya sida qashinka banaanka lagugu soo dhigaya. Orodoo xiniyo iska baar. Nolosha iska qaad. Qolkii ursanaaya waxaan ku dhahay sanadka ee isaarneed. Orod linsoolaha iska soo bedel. Ha igu soo suuxin aniga Sucaad, Sucaad waxba igama qaadaysa, caayadaadaan aqaanaa. Stress wuxuu hayaa qofka waxaan ku dhahay caruurtiisa ee u koriso ceer. Sucaad, Sucaade. Kan guursada lama tiido oo maalin kasta magacyada iisoo bedel. Kii lama tiido. Orod caruurtaada ceerta. Oroda ka cesho. Ani anoo nin raga qamaar kuma dheelo ceerta. Soo ma ogid Sucaad, Sucaade. Nobody's stressed out. I'm in Somalia. I could not be happier, richer, better than one bedroom for anybody. Sorry, this is not a cheap. Waxaan ku dhahay ilka yar. Anybody. Orod caruurtaada ee aad adoo dhabarkaaga fiyo yahay ee aad qamaar ku dheeli karto. Orod caruurta dowladda kuusoo koriso. Orod runta xaqa ka sheeg. Orod. Orod aniga nin ilmo loo koriye waxaan ku dhahay banaanka fadhiya qamaar ku ciyaaraya ceerta. Lama caytami karade. Qaraarka ku haya keliya waxa waa inaan kuu sheegin, ku soo wicin, ku dhihin aan iscafino this and that and that. Shalan kaaga tega dariiq cad, dariiq. Waxba aniga nin raga Sucaad, Sucaad ha iisoo qaadan, aniga waa ku aqaanaa qofkaa tahay. Caayadaadaan aqaanaa. Ha ilka badnida caay ma ahan he. Ilka badnida caay ma ahan. Maxaa ka bedeli kartaa? Khaniis aniga magac naag igu caynaya aniga inta meel uma hayo. Har Cadan ku dhah, har Cadan ku diida abo. Intaan ku aroosaan ku diida aniga ilka boqola. Maxaa kale? Maxaa kale he naagtii? Naagti magaca soo bedelta aniga caayadaada waa aqaanaa. Ilkahayga boqolka ah waa kuwii beesada intay adiga kaa baxsadeen. Babaay ku tiri. Meesha iigu jira adoo magac naaga wadata. Khaniisnimadooda waa waxa waa taqaanaa de seedigaaga inuu iimaan yahay khaniiske. Soo ma ogitaa? Seedigaa inuu iimaan yahay soo ma ogid? Waa la i cubaa, waa la i taabsadaa. Lagu ilaaliyo waxaan ku dhahay isheeg dandanon. Shuushan ku dhahay shuush ani caayadaada aqaanaa, farahaaga iisaa u qortida aqaanaa. Wallahana ku baloogeyn Sucaad, Sucaaday. Subax walba i fiirso. Waana ku faraxsanahay inaad soo gasho aniga saaka aa caytamayso. Waxaa nimaa taqaanid yaa tahay lama dhaho. Aniga ilka boqolsan. Ya? Kaan nacayo. Meeshaa ii caytan adiga ii fadhi. Ii fadhi meeshaada ii fadhi. Ii fadhi ani waa aqaanaa nin naag iska soo dhigay. Ani waa ku aqaanaa. Tii ku gadatoo kaasoo tagtaan ah ani. Maxaa igala hadlaysaa marka? Oo isku sucaad sucaadeynaysaa oo emojigana naayaa meel fadhiiso. Ma isqarin kartid daciilaa ku haya. Gacaliina kaa tagtay. Ku tiri waxa uraaya sanka kaa qabsatay. Sanka kaa qabsatay. Siniinaa kasoo wareegeed maantana Soomaaliya quruxdaasaa la joogaa. So you cannot handle marka inaa ilkahayga iyo dabadeyda iyo aniga dadnimadeeda aa cayso adoo nin raga ee magac naag wata. Waa sheeko khaniiskii laydinku wax cusub ma aha. Ee orodoo is adkee. Holof holof yahow. Siciidaa korgacla ku waalan Siciido walaalkeed intay kuu wacday ku tiri maqashii dalqada. Tan tii waay. Maxaa meesha la ooyeysaa? Waara orod iska tag. Nacasyo. Subax walba ani magaca iisoo bedelan. Waa jiran tahay. Simkaar iisoo wad ani wallahi waxaa ballan igu ahan ku dhahay. Sideedaas kaa nool maanta labada wiil iyo waxaan ku dhahay lixda gabdhood. Wallahi inay kaa fasahaadahay insaa Siciido u daba taagan tahay. Shalan kuma aqoon maantana kuma taqaana waana kaa aamustay. So move on. Danahayga gaarka u joogaa Soomaaliya. Anaa igu masayrin. Saacaan rabaan ka dhoofa, saacaan raba usoo noqona. Ilkahayga boqolka iyo dadnimadeedana anaa wata. Magacyada ha iisoo bedelana orod dhilayahe aan ka tegay aniga. Kiiti ilaa kiitigiisa. Ha ila imaanin ani ciyaal suuqnimada waa ku aqaanaa. No, I'm not gonna block you. I want you to see How successful I am. Naag yahay, naagtu iska dhasha. Naya meel fariiso. Yaa qabtaayo meesha kuu jooga urayaho. Waxaan ku dhahay hooyadiis u aadaya raashinka. Hay, aniga ha iisoo naagaynin. I block you from come down. I block you from come down. Ku jir meesha. Waxaa ku sheegan jirtay economy aan kasoo baxay iyo qarra fi qarra ah. Siciido way ku qoraalkaagay taqaanaa. Siciido, she is too intuitive. Way ku taqaanaa, way ku taqaanaa, caayadaaday taqaanaa, caayadaaday taqaanaa. I am blocking you. Waa ku faraxsanaha adoo nin raga weli ina iga daba ooyeyso. Ku nacay, ku diiday, kuu soo noqon waaye, iska kaa furay. 9 bilood aa i rafaadinaysa. Soo waxaa garata maaha, kuma rabo de. Ilka yare, xoog miya, xoog miya ku arkayo, kuma soo laabto de. Orod iskaga tag meesha yaqa. Wallahi bilaahi inaa calisooday. Please aan ku dhaha abo, waxa iskula har. Ani I saw you several times. Caayadaada aqaana. Mada fakar waxaad tahay yahuud ah ee aan xishoonin ee waalidkay iyo aabahay caaye. Marka meesha iisoo fadhi bilaashaad English kafeyga usoo qoraysaa. I know you, abo. Ha igu waalanin, ha igu waalan. Ama Sucaad, Sucaad soo qaado, ama Faahiyo soo qaado, ama furuq kale soo qaado. You know how many times I block you with your fake name? You know that, yeah? So don't cry for me, honey. Awalba anaa ku guursada gabadha saaxiibanaha Dhulbahantaan lacagta ka qaatay. Haye, maxaa ka hadlaysaa marka? Maxaa ka hadlaysaa? Ii sheeg oo sharafa meesha yaal. Aniga ilkayga iyo waxaan ku dhahay dabadeeda aad u tilmaamaysaa. Waa jiran tahay. Orod Maxamed, banaankaa lasoo dhigayaa. Cadde, cadde, ilka yarti baahnaayo banaankaa lagu soo dhigaya. Anaa ku siinaya telefon numberkeeda, iisoo gal Messengerka. Say proud ugu tahay le markaan iska kiin celiyo. Ayayda ma ogtahay inay ilma Abgaala dhashay oo Cayni Cabdiqaadir la dhaho Foose? Inuu aabahay qaba ma ogtahay? Ayna naag waxa ahayn ilka yar Foos. Wallahi soo ma ogid aniga inay hooyaday tahay guriga inta kusoo koro aan ugu yaraa? So believe you me, Mulki against the wall, she will be next. Ay soo korisay gabadheeda ahay aba. I'm sorry, honey bunny. Ani waxaan nabcanahay ninkan aan aqaano. Nimaa taqaan yaa tahay lama dhaho. Caayadiisaan aqaanaa, suu u caytamaan aqaanaa, broken Englishkiisaan aqaanaa. Malaayacniga waxaan ku dhahay khamriya markiisii horena khamriya cabiyo waxaan ku dhahay garaciyey. Marka dambena waa ka carara hadda. I block you from calm down. Calm downka xataa sida loo dhigayo. I thought calm down it was calm. Please, please, yaqa orod. Caruurta aad dhabarka beenta dhakhtarka Shiineeska u tagtay oo aad tiri curyaana ahay. Orod, orod, ha iga daba ooyine. Weligay ma arkin qof saas qof u buligareeya. Meeshaan galaba magaca caydaa aqaanaa iyo noocu wax u qorade. Ma xishooda, waa ma xishoode. Aa ninka ku faanaya habeen naagan wasay, mar damba ma wasan. Within maxaa 2-3 years oo manager ka ahaa laanta Jubba oo wuxuu lunsaday intaasoo millions ah. Noocaasoo kalea marka intuu meel soo istaaga hadhow dhahaya dhilaa ku dhashay iyo moryana tahay. Maxaa iga aamus waryaa qaxbadihi magaca iisoo bedelan because caayada isaa ii cayn jirtaan ogahay. Oo walaalkay markuu kusoo wacana aad ugu ooyin jirtaa, dhihi jirta wallahi bilaa ani waa jeclaa, laakiin Facebooka ka celi waay. Marka aniga ay ila soo hadlaysa, ay shukaansanaysa, xaggee joogta? Gurigaaga anoo ku dhex jira aniga ii ogolaatay inaan galo adoo musqusha ku jiro ina calisooday in adeero macaano Sucaad soo qaado ama Qadiijo soo qaado. Qoraalkaada iyo caayadaada aqaanaa. Xisho adiga carar. Hadda markaan ku dhahay waa ku aqaanaaye, iga xisho saaxib. Weligeeday naag nin nici jirta, weligeeda nin naag nici jira. So deal with it, that part. Adoo hadday markii hore naagaha adiga kaa daba ooyi jireen, aniga tii ku diidaa aha ku guursatay, ayada lacag kugu guursatay adoo shilin itaana haysan, kaana soo tagtay, meherkeedina lagaa la-ayaa, laakiin aakhiro qoorta kuu suran tahay. Soo oradoo ciddaada u tag. Oodkaciyo waxaan ku dhahay kuu keenayeen nacasiyo. Waxay ugu soo asbixin aniga anoo Soomaaliya jooga. Adduunka Ilahi waxaan u nabcanaa qof guur idinsoo dhex maray, subax walba kuusoo galay oo ku caayaya ee hadhowna ku dhahay soo ku ogaatay. Caqligaaga intuu yahan ogaha marka hore kusii gada kusoo gada. The fuck? Hore aniga wallaahi cayna ma lihi, ceebna ma lihi, mana bloogayo. Subax kasta ha arko quruxdeyda iyo dadnimadeyda iyo wanaaggan ku jooga meeshaan. I don't care. Ilkaha, ilkaha iyo afka, ilkaha iyo afka waa meesha keliya aa ka dhimataan, meesha keliya aan ka qurxanaha afka wa. What the hell? No, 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 no.
No, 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 ma jirto, wallahi ma jirto. Qofaan aqaana ani ima cayn karo. Fartun Fiyoore duceeye cay maya, wallahi aba fiiri. Haye, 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 ayeeyo, haye, ayeeyo, waa kaa qaatay waanada, ayeeyo foos xirta, haye, haye. No, if you don't block me, I will block you, so go ahead and knock yourself out. Ani hadda anama ku wacday. War waxaan adiga ana waa ku aqaanaa inaa Cali Suudi Maxamuud Faarax Faahiya, caydaadaan aqaanaa aniga. I know you very, very, very well. You can't do nothing to me, abowe. You can't do nothing. If you don't block me, I will block you. So go ahead and knock yourself. SIM card kala soo gadanaysaa, ma iga joogi kartid de. You are obsessively in love with me, but I still don't want you. What the hell? Nin asaga naftiisa aan waxba ku tarin. Ee waxaan ku dhahay inta gaal ka gurso, inta gaal ka gurso, naa kaloo waxaan ku dhahay gabar wadato ciddiisoo dhan u keen. Ninaan asaga wax istarin aan dalaq u iri, waa ka soo baxay, waana ka baxay, waana diida. That's it. Intaas waa nothing more and nothing less. Ani hadda marka hadaad magaca soo bedelisay iyo haddaa sa aqaanay bahdilkii aad caayday aad soo qori jirtay, waxaasoo dhan waa iska dhaqaanay. I moved on. The day aa walaalkay wacday ee aad awoodi kari weyday inaad tiraaho waa ku furay, ya maalinkaasaan aniga ku dhigay. What the hell? Aniga walaalkay damacda inaa igu soo dirto, qoorta iisoo geliso. Wallaahi waa jecla, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, wiilkaas waxaa dhahaa haddaa walaalkay iga furi weydo, Mareexaan ma xeerinayaan ku dhahaa. Aniga nafteyda qof aan u roonayn ma rabo, waana runta xaqa u leeyahay, diinta Islaamka qabta. Hooyaday, aabbahay oo marxuumiina, dhilo dhilo dhashay, alkolista alkolista, moryaan moryaan dhashay, ima dhihi karo nin Soomaaliya dhasha maanta dhalada. Labadoodaba muxaafidiin xalaal quudatayaale ahayn. Sida dadka caayada iyo bahdilka qaadanaya, I'm sorry guys, la jooga de, waxaa idin bahdila idinka darada iyo dhaqan xumadaha isku guursaday. No mayd qurma nin caayaya waa ka carara. Hadda wax dambe aana soo qori karin. Waa aqaana hadda qofka aqaana ani. Ilaahay bambaan caqliga ima sin. Araggii waa nin, magaciina waa Sucaad. Sucaad igu suuxin saaxib Siciido Abukar Gacal. She moved on long freaking time ago. She moved on. Soomaaliya danahayga gaarkaan u joogaa. I ain't telling you that I got married even and who I married. That's ana iga go-an tahay. How and rabo this time all the mistakes I did, I'm gonna stop it right now. What the hell? No, weyninka caqli baa kordha, dulqaadka kordha, samaca kordha. No bitching and moaning. The qofka aad u socotid hadduu wadaad yahay, there is no way oo ii ogolaanaya inaan jaqjaqeeyo meeshaan ka jaqjaqeeyo. Shuruuddaaba waxay tahay Facebook out. So calm down. Ina Cali Suudi Maxamuud Faarax Faahiye, ama magac gabdheed soo qaado ama magac rageed soo qaado, saan kuu aqaano wallahi inayna hooyo Faadimo kuu aqoonin. Move on macaan, hore u soco, horay aboowa waa soo walaalownay, hore u soco. Farmaajona waa madaxweynehayga, waxaan rabaan dhihi karaa. Ha oolyadii bensiinkaas ku qasin, caadi iska dhig saaxiib. Caadi iska dhig. Wacalaykum asalaam. Hiba Nuur Taako, aabaaye dowlo dowlaaye dowlaay aabaaye, islaan Allah kugu taalo. Subax wanaagsan from Muqadisho, Muqadisho. Hay Hiba Nuur Taako, waxaa la arki jira naagaha marka hore ifur, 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 kabacdi luuqyadan tegayna saaxiibkiisa aadaya, waa kasoo dacwoonaya. Waxaan ku dhaha walaalkay abootaday xaafadaha ku meeraysana oo saar aniga soo ninkii qalka intaan ku dhiga ha ifuro ma dhihino. Markuu baxo wuxuu sameynaya, anuu dabagalkiisa maxaa i dhigay? Ani waxaan taaganaya dadnimadeeda isaga kaa furay, anaana ku guursaday. There is nothing you can change about that, nothing. Marag iyo markhaatiya leedahay, marag iyo markhaatiya leedahay taa. Ha ooyinta jooji, he saaxib, jooji ooyinta. Xamar Cadeey waa meesha kaala hadlaysa gabadha gurigeedii runta ahaa Ilaahay hortiisa la istaajinaya maanta markay dhimato casarkii la geynayo qabriga. Ma waalan tahay? Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqt.
Tii asaga uu qabay ee carruurta u dhashay baa, maxaan ku dhahay, ii sheeg, uu kasoo tegay oo banaanka soo dhigtay oo zina ku tuhuntay, tiri ima soo galo nin zinaystay, banaanka cad soo dhigtay. Marka shit happens, it is what it is. Aniga asaga laakiin waxaan ahayn anoo yar u ishukaansado, aabba iga doontaa loo diida, lagu yiri gabadhan biyahay gubaysaa, waxbarashayna u socotaa, been kuma sheegi karo, kuma siinayo tanuu dhahay. Cayni ma rabtaa? Markaasuu yiri maya, cayni ma rabo. Cayni haddaadan rabin, waxaa lagu yiri isu soo noqda, adna dibadda aad wax soo bara, ayadana dibadda aadaysaa, anaa kugu daraya gabadhayda. Aabahay si fiican ula hadlay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aabahay wuxuu u yimid asagoo Samsonite bangiga laanta Jubbo uu ka shaqeynayay, aqan 500,000 asagoo wado oo dhahaya lagu meheriya ayada. Aabahay wuxuu dhahay lacagta ayaa lagugu dilina maandhow, maxaa subina, baabuur maa wadataa? Maya. Taxiyaa raacaya. Gabadhaydaa 500,000 ka bixinaysaa saakaha? Maya la dhahay, waa yartaa, guur ma gaari. Bisinka iyo siinka taas afaaran ka shaqeynaya maaliyadda markuu i jeclaado. Marka hadduu cayna miya markaan dhiman rabo maalintaa adig wanaagga has to have a qiimo qofka bani aadanka ah. Waayaan ku jeclaa, I have a respect for you, that's it. But you cannot come and bash me and change your name. Nayaa fariisanaya waa ku aqaanaa de ani caydaadii aqaana mahano iyo masajada iisoo qortay iyo wixii ayaan banaanka soo dhigi jiray. Gabdhahan saaxiibana oo Ingiriiska degan waxay dhihi jireen, Siciido abaayo waa dhimatay, kan maa ku qabay? Ma dhimanin, asaa dhintay oo waxaas qoray, saa u dhinta ani? Geesinimada adeerka Abukar Gacala igu dhala run waayo, laakiin dee dhaqan xumada diinta ma ogola gabadha in la dhileeyo, xariga dhaca, meher kale inuu dhaco waaye. Gabadha waalidkeed inaad tiraaho dhilo dhilo dhashaa tahay iyadoo dhimatay, diinta ma ogola. Gabadha aabaheed oo aan noolayn oo 1992-ga dhintay, tii raba u timid inaad tiraahda alkolista yahay, alkolistuhu dhalay, waxaa diinta ma qabto. Dhaqan xumada intaa la egna waa waxaan aniga weligay arkin oo aan absolutely, wallahi wiilkaa 2 bilood iyo waxaa lasoo joogay iyo barmiya ma aqaan, cunto ma cuni jirin, ma cuni jirin cunto ma cuni jirin. Walaalkiisaa u sheegay oo Carabta joogay, waa kaga dacwooday, reerkaa u tagay, wuxuu dhaha waa wadana, ima wadanayo ku dhaha. Marka hore habeenku inta i keenay jidka igu keena ha idiin sheego. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, aniga waa ku jeclahay. Waa la baxaa, waxaa la fariisanayaa meel qamaar ah iyo fardo iyo bakti iyo qurun iyo ay reerka wuxuu ugu shakeynayaa TV aan ka fiirsanaya. Hay soo gal, ma galayaan ku dhaha aniga qamaar anoo wato, maya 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 maya, igada igada, qofaan diin lahayn oo akhlaaq lahayn gabdhaha caaya. Qofka ani ma rabi waa qabana, dhegtan ka qabana. Haddaan nin ahay reerkeedan u celina, waxaan dhihi lahaa waa iga soo dhamaatay, meherkeedana waa kaasa, qartab jidkeeda labaha ka dhigto. Laakiin anoo caayna walaha xataa walaalkay Cabdiqaadir wuxuu yiri asaa qaniisa. Cabdiqaadir ma maanta usoo dhigataan ku dhaha. Marka hore hooyo aaba bisay ahaayeen. Gabadha saaxiibada aan lacagta ka daynsada iyadoo ila fadhida qoraaladan tusinay adab darrada iyo qaab darrada. Gabar Dhulbahantoonsa aad saaxiib u ahayn oo aan jeclahay, Qadra Aadan Yar la dhaho. Subxaanaka yaa cadiim. No, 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 ima caayi kara aniga ninaan gatay lacagta aan ka qaatay gabadha aan saaxiibada nahay. May maxaa macaadallah, qof aana garanayna meesha ooyaya ii yimide ama wallahi inaguma tagin, kaama ogolaanayo. Abaa ma ku jiro ani, allahayaa ka alle ah. Waraacidee hal saac waa dhaafta umaleynaa hadda, sukan fiiriya. Haa, 1 saac iyo 50 daqiiqo waay. Bye bye.